بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. Ilaahay baan u mahad celinaynaa ina siiyey jaaniskan, ina suurtageliyey inaynu isugu nimaadno masaajidkan Abubakr Sidiiq, Six Street, innagoo doonayna insha Allahu tacaala ujeeddadeennu tahay inaynu ka faa'iidaysanno, wax ka dhegaysanno mashaa'iikhda iyo culimmada siyaarada inoogu yimid ee ina soo booqday. Bacda xamdillaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan u mahad celinaynaa mashaa'ikhda iyo culimmada inala joogta ee inooga yimid dibadda, maalmahan inala joogay, ee waxyaalo badan mujtamaca u faa'iideeyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, caawana ina hor fadhiya. Asheekh Alqaari Almuqri Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo aanan idiin tacriifinaynin, aan u malaynayo isaga keligii mee xataa qoys ahaan Soomaalidu inay aada uga dharagsan tahay, isagiiyo aabihii Sheekh Cali Suufi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qabriga ha u waasiciyo hana u naxariisto, oo runtii saxwada Qur'aanka ee Soomaaliya ka hana qaaday asal u ah. Sheekh Cabdirashiid tacriif intaa ka badan ka bixin maayo, waa ku filan tahay insha Allahu tacaala, waa la yaqaanaa. Waxaa ku xiga fadiilatu Sheikh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo midigtayda fadhiya, isagana u malayn maayo inaan u baahantihin aan idin tacriifiyo. Waa oday waana dhallinyaro. Waxaan dhahnaa odayga dhallinyarada ah baan dhahnaa. Anigaa garhka caseed arkaysaa markaan isu gudirsannay muxuu ahay, waan u yaraa.
Jazaaka Allahu khayran.
Allah yubaarak fiik. Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo. Dowr badan buu ku leeyahay runtii dacwada. Waxaa iga fadhiya dhankan bidixda ah fadiilat Sheekh Maxamed Idriis Axmed, oo isaguna sidoo kale waa ninka culimmada Soomaalida ugu socod badan waay. Ibna Butuutat alculamaa in la yidhaahdo u baahan yahay lagu magacaabo. Walaha qaaradaha meeluusan marin waa yar tahay, meel uusan wax ka aasaasinna waa yar tahay. Maraakiista qurbaha ku yaalla inta badan wuxuu ku leeyahay dowr iyo kaalin. Ilaahay miisaanka xasanaadka isagana u saaro. Waxaa dhankaa ka sii xiga macali Doctor Cali Maxamed Saalex. Saalix doctoorada isaga keligii baa iskale inta meesha fadhida, inta kale waa mashaayikh. Doctor Maxamed Cali Saalax waa saaxiibkay, Jaamaca Alislaamiya isku soo gaadhnay, wuu iga horreeyey. Haddaad moodaysaa inuu iga dhalinyar yahay, jaamacadda waa iga horreeyey, waxaan umaleyn 2 sano iga horreeyey, waa isku gaadhnay. Laakiin kadibna Malaysia iyo meelo badan buu soo maray. Hadda wuxuu ku dambeeyey Norway, markaska Tawfiiq ee magaalada Oslo oo Sheekh Mustafe iyo Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariistay, ay aasaaseen ayuu sheekhiisa yahay, imaamkiisana yahay. Doctoorku isaguna sidoo kale Ilaahay khayr ha siiyo, waa culimmada Soomaaliyeed ee runtii dadaalka badan ee ummadda ku bixiyey iyo dacwadeeda. Waa raggaa idin hor fadhiya, waa kuwaas. Caawa nasiib baan u yeelanay inaan isugu nimaadna halkan. Waa u mahad celinaynaa culimada, waxaan leenahay soo dhowaada. Soo dhoweyn waxaa idinku filan.
In maanta masaajidkii meel lagu kala tukada la la'yahay. Dadkaas waxaan rajaynayaa dad idin jecel weeye, jecel inay idinka faa'iidaystaan. Dalka kusoo dhowaada, dadkiinana kusoo dhowaada, gaar ahaana Masjid Abubakar Sidiiq kusoo dhowaada. Jazakum Allahu khayran. Waxaa mudan inaan u mahadceliyo mu'asasada Ansaaru Sunna oo culimmada keentay oo saddexdii beri ee tagtay muctamarka u qabatay bulshada Soomaaliyeed, culimmadu ka faa'iidaysteen. Iyagana waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Generaalka, Jenaraal Cabdirasaaq miyuu ah mise magacu waa ka hooseeyey? Jenaraal Jiir miyuu ah? Isagana khayr Allah siiyo. Mu'asasada dadaalka ay bixisay, muctamarkii ballaadhnaa ee qabatay, aad baan uga mahad celinaynaa, iyo culimada keenitaankooda iyo khadamaadka iyo adeegga ay u hayso, iyagana waa mahadsan yihiin. Jazakum Allahu khayran. Annaga saddexdan beri waa idinka maqnayn oo muctamarku socday. Waxaan ku xaraysnayn Jaamacat Lumma compoundkeeda ku yaalla Kajiado, aniyo Sheekh Shible iyo Tor Aadan, iyo waxaan ku jirnay muctamar lagaga hadlayay tacliinta islaamiga ee dalka Kenya, sidii loo horumarin lahaa, wax looga bedeli lahaa, oo aan isu keennay ilaa 200 oo mudiiro iyo asaatido iyo brofesoro ah. Dowlado badan oo dhowr iyo toban dowladood oo Afrikaan ah waxaa ka yimid, brofesoraa ka yimid. Halkan Kenya dakaatiro badan iyo brofesoro badan baa ka qayb galay. Barnaamijkaasaan marka ku maqnayn, nataa'ij fiican baa ka soo baxday, alxamdulilah. Waxaa muddo 5 sano 5 bilood oo tagtay baa la diyaarinay oo Jaamacatu Umma, Jaamacatu Raaf, Jaamacatu Lmustaqbal oo Gaarisa ku taalla, Raafna Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan baa oday ka ah, khayr Allah siiyo, munadamadeenna muasasadeena Ixsaan iyo Kuliyat Daraasaat Alislaamiya fi Mombasa, iyo sidoo kaleeto Aljamciya Alkhayriya Limuslimiin Kenya. Shantaa jiho ayaa iska kaashaday barnaamijkaas, muctamarkaas saddexda beri socday iyo najixintiisa. Alxamdulilah, si fiican buu kusoo dhammaaday. Xalay baan ka soo hoyanay. Jaanis baan marka u helay culimmadii oon tegin inaan soo gaadhno. Ilahay idin barakeeyo, jazakum Allahu khayran. Intaasi waa hordhac. Waxaan jeclahay culimmada mowduucii aynu u ballaminay waxaa wadaagi doona mowduuca afarta sheekh, aniguna xidhiidhiyaan ka ah insha Allahu tacaala. Hadalkaan u qaybinaya, garsooraan u ah, muxuu ahayo, waan muxuu ahay isu celcelinaya, laakiin iyaga caawa iska leh, marti inoo ah, iyaga hadalka iska leh. Mowduuca ay culimmadu wadaagi doonaan waxa weeye masaa'il min fiqhi alaqaliyaat almuslima, masaa'il ka mid ah muslimiinta ku nool meel lagaga badan yahay oo ummadaha kale kaga badan yihiin, masaa'il u baahan inay wax ka gartaan, inay fahmaan, oo mucaamalaadka ku saabsan dadka ay la nool yihiin ee gaalada ah ama aan muslimka ahayn, sidii loola mucaamaloon lahaa, maxaa bannaan, maxaan bannaanayn. Waa masale si gooniya inoo khusaysa haddaynu nahay muslimiinta Kenya ku nool. Maxaa yeelay waxaan ku dhex nool lahay ama la nool lahay ama wada nool lahay dad aan muslim ahayn oo inaga tiro badan. Sidee baan marka diinteenniina ku haysanaa, dalka aan la nool lahay iyo dadkaan la nool lahayna ula noolaana? Masaa'il ku saabsan oo aada munaasib u ah bay culimmadu wadaagi doonaan insha Allahu tacaala. Diinteennu waa diin mar walba waaqica la socota, kullu waaqicay wax ku dhistaa. Waaqiciyadeeda waxaa ka mid a fiqigeedu wuxuu u qeybsamaa fiqhu marxalati alquwa iyo fiqhu marxalati dacf. Markay muslimiintu xoog badan yihiin masaa'il bay leedahay, markay muslimiintu xoog yar yihiin, tabar yar yihiin ama meelo ay ku tabar yar yihiin joogaanna, markaasi masaa-isha qaarkood waxbaa iska bedela. Fiqigaasi hadduu inaga hoos baxana, marar fara badan khalad baynu ku dhacaynaa, tasarufaad aan munaasib ahayn ayaynu ku dhacaynaa oo dhib inoo geysanaya. Marka mowduucaas qodobo ka mida bay culimmadu wadaagi doonaan.
Afar mixwar ama afar qodob ayaan culimada kala siin doonaa. Qodob koowaad waxaa iska leh fadiilat alqaari almuqri Sheekh Cabdirashiid. Wuxuu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala ictizaazu lmuslim bidiinihi, ruuxa muslimka ah inuu diintiisa markuu haysto dareemo inuu sharaf ku leeyahay oo cizi iyo sharaf dareemo. Waxaa ku xiga, maadaama ay nagu soo dhow yihiin ciidihii Christmaska iyo sanadkii cusbaa, ciidaha dadka aan muslimiinta ahayn ciidahooda muslimka maxaa kaga aadan, muxuu ka qaybgeli karaa, muxuusan ka qaybgeli karin, maxaa bannaan, maxaan bannaanayn. Qodobkaana waxaa qaadan doona Doctor Cali Maxamed Saalex ayaa qaadan doona insha Allahu tacaala. Waxaa xigi doona qodobka afraad, saddexaad oo ah deriska muslimka ah, deriska waxaan dhihi lahaa aan muslimka ahayn, maadaama la wada degan yahay oo gaal iyo muslim dalkan lagu wada nool yahay, deriska aan muslimka ahayn xuquuqdiisu maxay tahay? Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ayaa qodobkaana qaadan doona insha Allahu tacaala. Qodobka u dambeeya iyo mixwarka ugu dambeeyana waxaa yeelan doona fadiilatu Sheekh Maxamed Idriis, oo wuxuu qaadan doonaa mixwarka ah xukmu tacaayush maca gayri lmuslimiin fi itaari almasaalix almushtaraka. Dadku hadday wada nool yihiin gaal iyo muslim, waxaa jira masaalix ka shaqays ka dhaxaysa. Masaalixda ka dhaxaysa sidee bay isaga kaashan karaan? Mase bannaan tahay dad aan muslim ahayn intay maslaxa kaala dhaxayso inaad maslaxadaa iska kaashataan? Masaalixsa ma idinka dhaxayn karaan? Sideedaba gaal iyo muslim masaalix ma ka dhaxayn karaan? Qodobkaana waxaa bislayn doona insha Allahu tacaala Sheekh Maxamed Idriis. Waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo marka qodobka ugu horreeya, mixwarka ugu horeeya, fadiilatu Sheekh Alqaari Almuqri Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, ictizaazu lmuslim bidiinihi, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
Waqtigu maftuux maaha, soo maaha?
Ha, waktigu waa gaabay, khayr Allah ku siiye, waa xusuusi. Waktigu waxa weeye, maadaama waktigu nagu kooban yahay, toban toban daqiiqo. Haddaad qaar ii hambaysaanna waa idiin ducaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Ayagaa wadaadadu dhaafi doona, ii daayo.
ما شاء الله. بسم الله، بسم الله.
Madaxa gasho horta.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ka warrama, see leeyahay? Jazaakum Allah khayr. Ka warrama 10-kaa daqiiqa haddaan qur-aan idin akhriyo, soma fiicna? Marka mashaayikhdu hadiin fasireen qur-aanka iyagu, ايش رايكم؟ ما شاء الله، ما شاء الله. اللهم زد محبة وشرفا وكرما. الحمد لله نحمده أن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله خير من صلى وصام وقام، سيد الأولين والآخرين ورسول رب العالمين وإمام المسلمين صلوات الله وسلامه عليه، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وارض اللهم بخاصة الأئمة الخلفاء، وارض اللهم عن الأئمة الخلفاء أئمتنا وساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن آل بيت نبينا الطيبين الطاهرين، وعن أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعن المهاجرين والأنصار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال ربنا جل جلاله: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. وقال ربنا جل جلاله وعم نواله ولا إله غيره: إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. Allah nagu anfaco qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kalaamkiisa cadiimka ah. Akhwaani, marka ugu horeysa aad baan ugu faraxsanahay kulanka walaalahay, bal aqulu abnaa'i. Inta hadda ii muuqata halkan waa kulligood yani shabaab fi abnaa'i weeyaan, shayga waaba ku yaryahay. Waxayna arrintaas haddii daliil ay tahay, daliil aadna ii farxisay, daliilna u tahay khayrka iyo amalka weyn ee nagu jira in sha Allahu tacaala limustaqbal alislaam. Mashaa'ikhdu way ila soo gaadheen cumri ahaan, idinkuna midna waad maqasheen. Zamanna waxaana soo maray nin dhallinyaraa inaad masjidka aada ku aragto ay naadir ahayd, dhif iyo naadir. Waxaa masaajidada ku tukadaa aan odayaal un ay u badan yihiin ama ay yihiinba. Waxaan xusuustaa alwaalid raxmatullah calayhi, Sheekh Cali Suufi, beryihii dee dambe ee aanu saxwada islaamkuna ay xoogga lahaydo, dhalinyarada saad la socotaan masaajidada yimid oo kutubta akhrisanayo, haddana iska dhalinyaro ahoo surwaalkooda iska xidhanayo. Marka sheekhuna iyo mashaa'ikhda hore ku jireen surwaalka way nacbaayeen, maysan jeclayn. Marka waxaan xusuustaa galab galbaha ka mid ah nin laba nin oo dhalinyaro ahoo surwaal qabta oo laakiin shabaabka dhalinyarada fiifiicana ayaa safkii hore meeshii isaga ku beegneyd bay soo istaageen. In badanna wuu ka digi jiray oo wuxuu odhan jiray: "War dhalinyaradiinan surwaalka xidhan geesaha ku tukada iyo xaggaa dambe." Weliba wuxuu odhan jiray: "Imaamku salaadda way ka buri kartaa, booskiisii haddaad gasho hadhow maadigoo bahalkaa qaba dadka tujinaysa." Saasuu odhan jiray, Allah yarxamu wayaqfir lahu. Marka waxaan leeyahay, waxaan xusuustaa galabta labadii nin ama laba dhalinyar ay ahaayeen buu intuu carooday markuu arkay iyagoo meeshii yuu riixay, xoog u riixay, yiri: "Xagga gala, wax badan baa idinla hadalay." Markaasuu safkii odayaal kale iyo dadkii soo geliyey. Salaaddii adigu waa dhammaatay, nimankii dhalinyaradii halkaasay iskaga tukadeen. Markii salaadda laga baxo, casar bay ahayd ee aan xaggaa fadhiisanay dambe, ayuu i yeedhay ama qur-aan baan wada akhriyayni. Wuxuu yidhi: "Dhalinyaradii igu yeedh, kaale igu yeedh." Waan u yeedhay. Aad buu ugu cudur daartay. Marka uu u cudur daartay, wuxuu yidhi: "Iga raadlahaa, waa idinku gardaraaday, munaasib ima ahayn inaan saas marnaba idinma ogel idinkoo surwaalkaa qaba inaad horta meesha kusoo tukataane, laakiin sidaan idinla tacaamulay, idinla dhaqmay." Markaasuu ka hadlay yacni qiimaha uu leeyahay shabaabka muslimka ah ee masjidkii iyo salaadii iyo cibaadadii camalaya. Marka waa nicma min Allahi caza wajalla. Ikhwaani, almuslim ma huwa muslim? Ay aslama nafsahu lilah, rabbigii buu isu dhiibay. Ibraahim calayhi asalaam iyo rabbigiisa itifaaq iyo heshiis baa dhex maray. Ibraahim, Nabiy llahi Ibraahim, abuna Ibraahim, oo Huwa man samaakum muslimiina ama Ilaahayba uu ku tilmaamay inuu yahay abuna Ibraahim, uu ku sifeeyey calayhi asalaam. Ilaahay wuxuu ku yidhi fi suurati Albaqara: id qaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Islaamka iyo isdhiibiddaasi waxaa ka dhashay wixii aada maqasheen ee ibtilaa ahaa, imtixaan ahaa, ilmo yaree meel cidda lagaga tago, Ismaaciil calayhi salaam. Markii dambena uu soo noqdo oo la amro inuu gowraco oo gacantiisa uu ku gowraco. Markii dambe oo arrintaasna Ilaahay dhaafiyey, waad wada garanaysaan oo qisada waa xifdisantihiin. Markii dambe soo noqodkii uu wiilkiisa soo booqdayna ay noqoto inuu naagtiisa uu ka furo. Imtixaanaadkaas fara badan oo markii bani aadamnimo la yidhaah iyo xanaanu alubuwa waalbunuwa aan caqligaba geli karin, waxaa ku kullifay itifaaqa iyo heshiiska isaga iyo rabbigiis ka dhexeeyey, wa huwa alislaam. Muslim, ambiyadii oo dhan kulli Ilaahay Qur-aanka uu noogu sheegay kaanuu muslimiin. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiya walaa nasraaniya walakin kana xaniifan muslima wama kana min almushrikiin. Ayadii haddaan akrinayno, Ilaah baa nabigiisa ku leh: wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Qul waxaa tiraa: ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah, wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Ilaahay inuu muslimkaa dhigay waa nicmo weyn weeyaan, acdamu nicma bacda wujuudik. Marka Ilaahay uu ku keenay inuu muslimkaa dhigay muwaxid ah oo rabbigii qirsan oo yacrifu Allaha caza wajalla, waa akbar nicma, acdam mina oo Ilaahay ku siiyey weeyaan. Inaad horta bal nicmada aada ogaato in Ilaahay jala jalaaluhu khalqi fara badan oo uu abuuray oo mashaariq alardi wa maqaaribiha ku nool, oo uu isagu risqiyo oo uu cunto siiyo iyo cabid iyo jiif iyo cunto iyo dhul iyo cir iyo intoo dhan ba uu sameeyey, oo aan caabudaynin baa jira, oo aan u hoggaansamayn baa jira. Waxaan xusuustaa mar aanu rixle ku jiray safar ah Sweden iyo Finland dhexdeeda, doon baanu saarnay. Doontu waa iska doon, laakiin waa guri weyn oo 12 dabaqa. Meel baanu ka samaysanay, koox baan dhowr baanu nahay. Salaadihii oo isu dhow dhow oo maqribka iyo cishaha iyo fajarkaba meel quraa lagu wada tukanaya, lianna habeenkao dhan ba waaba saddexdaa saacadood. Maqribka 11-kaa la tukanaa, cishahana 12-ka, fajarkana 1:30 ama 7 saac iyo bar sidii Xamar u yaqiineen. Marka halkaasaanu ku nin baa intaas na fiirinaya oo na eegaya. Salaaddii subax markii aan ka baxnay ayuu noo yimid, waa nin Finlandiya, nala soo fadhiistay. Waxuu waa daaci weeye, wuxuu noogu yeerayaa inaan rabbigeen ku kufrino. Wuxuu hadalkiisa ka bilaabay ixtiraam iyo taqdiir: waa idin qadarinaya, waa idin weyneynaya, diintiina waan ixtiraamaya, laakiin aniga waxay ila tahay, buu yidhi, siday ila tahay, maadaama insaanku yahay kan ugu sharaf badan adduunka, in insaanku uunan wax isaga ka weynba ma jiree, uusan waxuusan arkaynin u khuduucin. Maxaa idinkoo bani aadama oo sharaftaas leh idinka dhigay inaad wejiga dhulka u dhigtaan cid kale? Marka ninkii mutarjimkaaba waxaan ku yidhi, waxaad ku tidhaa, inagu wejiga waxaan u dhigaynaa Rabbuna jala jalaaluhu, rabbigeen. Muslimiin baan nahay, Ilaahay baynu isu dhiibnay. Halkaasaa markaa isagii daaciga ahaa madcu buu noqdayoo annagii baa u bilownay darsigii baanu u bilownay, cadamadii Ilaahay weynaantiisii baanu kala hadalnay. Sheeko dheer baana dhex martay. Marka dambe saad la socotaanba diiq iyo ciriiri bay galaan, waxaa ku khasbanaaday inay qiraan inuu Ilaahay jiro. Dee markaad adila alcaqliya kala hadasho, waxyaalahan ku waxaa ka mid ah doontan intan la eg subax kaliya un baa la arkay, ma iska rumaysan lahaa? Ma yiri, dhowr sanay qaadatay. Oo marka adduunkan, koonkan, dhulkan iyo cirkan iyo makhluuqaadkan baa iska samaysmay. Adi marka dambe wuxuu yidhi waa awood baa jirta, awooddaas waa un diinaysaa mooye, waa Ilaahay, waa Allah jala jalaaluhu. Kaan wejiga dhulka u dhigayno eenu caabudayno eenu muslimiin u nahay huwa Allahu laa ilaaha illaa hu. Waxaa ka soo gudbo wuxuu yidhi, maxaad Maxamed u caabudaan? Waxaan Maxamed ma caabudno.
Oo ma isku mid baa tihiin? Waxaan idhi waxaad ku tiraa mutarjimka, haa, annagii Nebi Moxamed isku mid baan nahay min xaysu albashar, waa bashar, annaguna bashar baan nahay. Shan indhood ma lahayn, laba indhood buu lahaa, laba lugood buu lahaa, laba gacmuu lahaa. Ilaahay baaba ku yidhiba qul inamaa ana basharun milukum. Oo marka wuxuuna dheer yahay baan idhi, anaa kuu sheegaya, adigu sow meel kama shaqaysid? Haa. Ma mudiir baa tahay? Mayuu yidhi. Adigii mudiir kama siman tihiin? Maya. Oo mudiirkuma shan indhood iyo afar lugood buu leeyahay? Maya. Ee waa mansibka. Waxaan ku yidhi marka Ilaahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam mansibkaasuu siiyo, khayru khalqillaahi buu ka dhigo, ashrafu makhluuqaat illaahi buu ka dhigo, risaaladuu noogu soo dhiibay, laakiin Nebi Moxamed ma caabudno annagu sala allahu calayhi wasalam. Adigu almuhim, sheeko dheer bay ahayd, iyana hadda ila dhaafin. Waxaan leeyahay ikhwaani, baaraka allahu fiikum, mowduuca laga hadlayo waa mowduuc muhim jiddan. Muslimkaagan khaasatan inta hadda halkan igu badan waa shabaab aan arko ee ii muuqata. Islaamkaaga ictizaaz u yeelo, ku farax, ogow wanaaggaaga khayray dunya walaakhira inuu Ilaahay islaamka ku dhexgeliyey. Islaamkan aad arkaysaan mashriq alardi wa maqaaribiha ku faafay iyo muslimiintan maanta rabbigood caabuday, ragga faafiyey ee mashriq alardi wa maqaaribiha gaarsiiyey, awood kale oy lahaayeen ma jiro. Dacfi, xaalatu dacfi bay ahaayeen. Waa dadkaas asxaabta nebiga radia allahu canhum uu ku tilmaamay in ay aradan yihiin oo ay masaakiin yihiin oo ay allahuma inahum curaatun faksihim, allahuma inahum xufaatun fancalhum, allahuma faxmilhum ila aakhirihi. Waxa ay sharaftaa ku gaareen diintaana ay ku faafiyeen waa ictizaasuhum bilislaam. Islaamka qowlkii mashhuurka ahaa can sayidina Cumar radia allahu canhu: naxnu qowmun acazana allahu bilislaam, faida ibtagayna alciza fii gayri diinihi adallana allah. Weligaa taa dhegtaada ha ka dhawaaqdo, qalbigana ha kugu jirto. Meelaan islaamka iyo diintaada aan ahayn haddaad cize iyo sharaf iyo wanaag iyo nolol wanaagsan ka daydo, waad ku hungoomaysaa. Allah yuwafiqna waiyakum lima yuxibu wayardaa, wajazakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jaza allahu sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, jazahu allahu khayran. 2 daqiiqo 3 daqiiquu ku darsaday muddadan u xadiday, laakiin intaasaan ku qanacsannahay, khayr Allah siiyo. Muxuu ahaayey mowduucii oo uu Ilaahay khayr ha siiye weli wax inoogu daray na waa inoo jeediyey, ee wakhtigiina khayr Allah siiye waa ilaaliyey, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa ku xigi doona insha allahu tacaala oo cunsurka ama mixwarka ku xiga leh Doctor Cali Maxamed Saalax, xukmu mushaarakati almuslim fi acyaadi almushrikiin, gaalada iyo ciidahooda ka qaybgalkooda uu muslimku ka qaybgalo xukunkeedu muxuu yahay? Falyatafadal fadiilatuhu mashkuuran maajuuran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. فضيلة الشيخ أمل ومahadsan yahay soo dhaweyntiisa iyo wujuuhda nayarka ah. Inkastoo waqtiga u yaryahay, haddana rafcaan waxaan ka qaadan lahaa arrinta da'da, waase usoo noqon doona insha Allah. Inta aynaan u dhaadhicin mas'alada iyo xukunkeeda, waxaan ognahay qofka muslimka ah waxaa mabda u ah qowluhu jala wacala: walan tarda canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Digniin baa halkaa taal ah inaan la raacin dimnan, oo aayadda akhirkeedana lagu tilmaamay. Laakiin waxaa la yidhi qolyahaas isagu iyagu halkaa kuma hari doonaan. Wax alla wixii ay samayn karaan oo ay diinkiina idinkaga saari karaan oo aad kooda ku raaci kartaan bay samayn doonaan. Waa qodob. Iyadoo haddana meesha ay taal man tashabbaha biqowmin fa innahu minhum, Qofkii qole isku ekeysiyay uu ka tirsay iyadoo ay taal, haddana oo ogyihiin qofkan muslimka ah inuu ku bashqadaysan yahay aayaddan digniinta culus wadata iyo xadiidkan sidan u kulul, iyagoo og bay waxay is yidhahdeen qolyahan waxbaa la marin karaa. Saa darteed mabda' qayaxan mayan la soo shirtagin. Intay yimaadeen lama dhihin ciidan ciida iyo kan ciida, laakiin waxaa la isku dayey system cusub oo daboolan in caalamka marka la keeno, lagana galo, gaar ahaan laga gado waddamada muslimiinta ah. Nidaam waxaa bilowda laleeyahay nidaam النظام oo caalami jadiid oo new world order. Waxaa la keenay nidaam kale globalizationa. Waxaa la keenay nidaam kaloo la leeyahay الأخوة الإنسانية. Waxaa la keenay nidaam kaloo leeyahay interfaith. Intaba waxaa loo socdaa, waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah in loo helo dhuun loo soo mariyo fakarkan khaldan ee diinkooda qasi kara. Saa darteed waxaa la yidhi, war ciidahan iyo waxaan oo dhan waxaan ku kala duwannahay innaga ma laha, maxaa yeelay idinkuna hal rabbi baad leedihiin, innaguna sidaasoo kale aanu leenahay, waddadii loo mari lahaa unbaa kala duwan. Waa meesha ay dhahaan saddex fakar ayaa ugu cadcad markay taagantahay adyaanka. Fakar ina leh inclusivism, oo ah wax la leeyahay wixii oo dhan in la isku wado. Fakarkaa marka wuxuu qabaa in la yidhaahdo hebel, aniga diinteedaan haystaa, adiguna diintaadaad haysataa, maaragtay, isna diintiisu haystaa, saan u soconno hal rabbi baan isugu tegi doonaa. Feker kale haddana waxaa la kale leeyahay pluralism, oo ah adiguna diintaada qaado, aniguna taydan qaadanay, isaguna tiisa ha qaado, nin walba rabbi buu leeyahay. Saddex waddo kala duwan baan leenahay. Kadib baa muslimiintu waxay tilmaameen fekerka loo yaqaan exclusivism, oo ah aliqtisaariya diiniya, war hal wado iyo hal rabbi baa jire, meel kale ha aadina. Fekerkaa feker cad markuu noqdo kadib ayaa waxaa la yidhi dadka kan waxaa keliya wax lagu gelin kara wax kale maaha, waxaanu samaynaynaa masaladii iyada integrationka ahayd, masaladii lagu kicin lahaa societieska aanu markaa bilowno. Haddaba waxaa munaasab ah, maadaama aanu ku jirno waqti Christmas ah, inaan mawduucan in yar markaa u baxno, aanu tilmaano. Runaantiisa aad og tihiin waxa la leeyahay Christmasku iyagoo agtooda asalka ma laha, maxaa yeelay isla dadka waxa kan u dabaaldegaya ee la imanaya iyaga ku kala duwan. Haddii nimanka westernka ah ay aaminsan yihiin 25-ka December habeenka ay soo gelaysay subaxeeda in la dabaaldegayo, waxay aaminsan yihiin qolyaha Eastern Churchiga, kiniisadaha sharqiga, iyagu waxay aaminsan yihiin inay tahay 6da January, bal waxay aaminsan yihiin 30-ka bisha December axadda ugu dhow ayaa marka laga bilaabaya ilaa marka laga 6da. Qolyaha aqbaadda ee Masar iyaguna degana waxay aaminsan yihiin marka la gaaray 29 labaatanka kehi keeg marka lagu magacaabo waa bisha afaraad, bisha afaraad ee kalendarkooda wey, oo asalka cijriga laga soo qaatay. Walidaalika meel loogu soo hagaaga markaa mala. Fakerkan marka asal ahaan wuxuu jiray wathaniyiinta ay yaqiineen, nimanka wathaniyiinta ah, oo waxaa la caabudi jiray lagu magacaabo God of Light, ilaaha iftiinka, iyo waxaa jiray ilaaha alxasaad ay dhahaan, harvestiga. Tii baa la soo qaaday innaga marka lainoo keenay waxaa la yidhi waxaa meesha 25-ka December bay ku bagnay. In waqtiga halkaa lagu xadeeyana waxay ka timid markii la yidhi Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xawa waqtigii jannada laga soo bixiyey baa waqtiga ku beegnayd bay dheheen. Waa la soo waday fekerka. Waxaa la yidhi si markaa uu shaac u helo laba arrimood, laba shay oo ramsi ah loo sameeyo. Shayga koowaad waxaa la yidhi horta geed baa la sameeyey. Shayga labaadna waxaa la sameeyey oday tiibiyada waad ku aragtay soon dhar guduudan wata oo garcad leh oo dadka laga gadayo. Geedan asal ahaan wathaniyiinta iyagu caabudi jiray, oo waxay leeyihiin waa shajaradii xaggaas waqtigii Nebiyullaahi Aadam waa la soo qaaday shajarada. Marka waxay samayn jireen intay guriga dhigtaan bay waxay dhihi jireen nasiib baa na soo geli doona, sida innaga biyaha ma aragtay, biyaha badda guryahan u dhigan oo kale isha isaga celin jirnay say dhihi jireen, tii mid lamida marka sameeyeen. Way soo gudubta. Haddana waxaa la keenay odaygan Santa Claus amaba Nicholas ama Father of Christmas, adigu magaca doonta c sida Wikipediaha ah. Ninka odaygaasaa la keenay. Odaygaa marka waa khuraafa aanan jirin. Waxaase cajiiba mar 1986dii shabaka telefisyooniya imrikiya maray istiftaa ay dadka weydiisay ay 90% waxay qireen inay aaminsan yihiin odayga inuu jiro. Odayga marka waxaa leeyahay waa oday ma aragtay hadda sida ay tilmaamay waxay leeyihin North Polekuu degay, Norway buu degay bay xaggaas meelaha ka dhimay. Odayga habeenka dadka markay hurdaan ayuu guriga usoo dhacaa, isaga islaantiisa masnac bay leeyihiin, halkaasay degan yihiin.
Guriga maaragtay meeshiisa sare halka qiiqa uu ka baxo ayuu ka soo dhaadhacaa. Habeenka dadka hurduu ciyaalkoona wuxuu u keenaa nanac, nanacaas buu siiya iyo candles, kadibna uu laabtaa. Fakarkaa nimankan caqliga isku sheegaya ee ma aragtay leh tiknolojiyaanu gaarna wuu ka dhaadhacsan yahay. Maxaa yeelay istifsaha shabaka telefisyooniya alamrikiya haddii 90% dadka waaweyn ay arrinkaa ay qaasisa ka waran. Walidaalika North Poleka waxaa loogu yimaadaa waxyaaba cajaa'ibaa loogu yimaadaa oo bimacnaa ay ka mid tahay khuraafaadka fara badan. Innaga xataa Soomaalida waxbaa naga dhaadhacsan. Waxaan aaminsannahay in Soomaalidu waxay isla dhex maraan North Poleka, waa cirifka waqooyi, in jinka adduunyada meesha ku xiran yahay, kadibna halkaa laga soo diro. Waa sababta buufisku noogu badan yahay oo dad waala noogu badan yihiin oo masaajidka ruqyada noogu badan yahay. Marka haddaad maqashaan masaajidkii waa la isku dagaala, hala yaabina, maxay xagga jin baa ku xiran, jinkaasaa laga in lagu soo dhexdeeyey. Su-aashaasna marka jawaabteeda waan bixiyey. Tan waxay igu soo riday sheekadan ah 90% dadkan aaminsan waxay la mid tahay sheekooyinka innaga laynaga gadi jiray, ay naga gadi jireen nimanka khuraafada ah. Hadda ka hor in Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani iyo ardaygiisa muriidka waxay isugu faaneen karaama layidhi. Wuxuu yidhi: waayahay, si labadeenna kan ugu karaamada badan la ogaado, bal waxaan ciyaaraynaa kadhimay kadhim kadhimay kadhimay. Yaa yaqaan? Waan ogahay raggaan rag badan oo yaqaanaa jira. Kadhimay ka dhimay. Ninka muriidkii baa dhuuntay, wuxuu galay geed hoostiisa oo aan la arki karin. Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani karaamadiisa GPS bay ahayd aan u malaynayaa. Wuxuu yidhi: waraa, waan kuu jeedaa, soo bax. Waa la soo qabtay. Sheekh Cabdiqaadir wuxuu yidhi: anigana markayga kadhimay ka dhimta anaa dhuuman doone, la soco. Dhag, shiiqa wuu booday, isha korkeeda ma aragtay meeshaasuu fuulay baa layidhi. Muriidkii wuxuu wareego oo meel kasta uu ka dhaco, markuu waayo wuxuu yidhi: yaa mawlaay, waan ku waaye, soo deg buu ishu fataq ka soo yiri buu yidhi. Bimacnaa caqiidada saas oo kale ah iyo tan dadkan inaga gadeen waa isku mid. Waxay ahaataba maraaxil buu soo maray Christmasku la isku dayo dadka marka diinkooda lagu wiiqo. Haddaba dadka muslimiinta mashruucaas uu ka gadmay, mashruuc wathaniya oo bolodiisi ah oo baxtiya oo cayaadooda ku salaysan wey. Taa marka waxaa ka soo ratimay kow in waddamada muslimiinta hadda geedka ugu lacagta badan ee lagu magacaabo shajarad Christmas lagu magacaabo waa meesha waddamadeena muslimiinta qaar ka mid ah laga helaa. Meesha ugu badanoo habeenku yaryarku iyo da'yartu habeenka ay usoo jeedaan meeshaasaa laga helaa. Walidaalika as'ilada ugu badan ee madax xanuunka dadka ku ridaysa waxaa ka mid ah, waxaan ugu badan as'iladan oo kale: sharikad baan ka shaqeeyaa, maadaama sharikadda caawa ay xaflad qabsanayso, xafladduna ay tahay xaflad ku beegan Christmaska, ma aadi karaa? Haddii aniga aanan khamrada aanan cabaynin laakiin aan iska fadhiyo, mirahaas iyo waxa meesha la keenay iyo fruitskaas ma cuni karaa? Waxaa kaloo adayga kaaga daran haddana bishan waxay bixiyaan ee dadka waddamadaas jooga waxaa la siiyaa qofkii warqad soo qorto. Warqad baad soo qoranaysa, waxaa leedahay musaacadaan u baahanay, waa lagu soo diraya. Soomaalida Ilaahay amarkiis, yani bimacnaa nin walba wuxuu ku weydiinaya: sheekh, ma la qaadan karaa? Haddii la qaato maxaa ku jaban? Yani waxay ka mid tahay qofka muuminka inuu gaaro heer isagoo biilkiisa meel u yaar, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabbi lahaa, inuu marka uu hunguri uu ka raadiyo shilin bismi lagu bixinayo, waxay ka mid tahay khatarteedii marka leedahay. Haddaba gunaanaadkii, maadaama waqtigu xadidan yahay, ma banaana sharcan, sharcan ma banaana in laga qayb qaato munaasabaha sidaas oo kale ah. Waxaana aaminsannahay in waqtiga iyagu ay sheegayaan oo leeyihin 25-kan December baa la uu dhashay, qolada sharqiyiintuna ay ku beegayaan 6da January ay ku beegayaan, oo iyagu xitaa ay isku khilaafsan yihiin, inaguna ma aaminsanin. Marka feker kale, Qur-aankaa sheegay in waqti qabooba aan la dhalin ee waxaa la dhalay Nebiyullaahi Ciise waqti kuleele uu jiraa la dhalay. Qur-aanka aayadda ay dadku ay tilmaamayaan ay leeyihiin wahuzi ilayki bijidci nakhla tusaaqat calayka rutaban janiyan. Ashanqiiti fi adwaa albayaan wuxuu leeyahay arrinkan suurtagal maaha, maxaa yeele waxaa laga yaabaa inay ahayd markii la wahuzi ilayki bijidci nakhla in noocan maa karaama loola jeeday, yani bimacnaa karaama sida waadigan taxtaki sariya loo yirin ay karaama u ahayd, sida Nebiyullaahi Ciise weli dhabta lagu hayo u hadlay ay karaama u ahayd. Saddex xaaladoodna ujeeddada waxaa loogu tala ma aragtay in waqari cayna in loola jeedo in qal ishayda ay ku qabowsato, wax kale loolama jeedo. Bidaliil bimacnaa maxaa yeelay kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqan qaala ya Maryamu anaa laki hada qaalat huwa min cindi illahi in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Maxaa yeelay waxay leeyihin mufasiriintu fawaakihda soo baxda bisha waqtiga sayfka ahna waxay heli jirtay maaragtay waqti walbaa la heli jiray shitihii oo bimacnaa qaboobaha, waqtigii qaboobahana waxaa la heli, yani bimacnaa taa waxay muujinaysaa karaamo gaar wey. Walidaalika alraajix waxaa xoog badan bay leeyihiin markii ay soo dharaandhiriyaan buxuuth oo dhan. Walidaalika qofka raba faahfaahin Encyclopedia Britannica oo radinaysa iyo injiilkoodii Luuqa iyo Matthew, labada injiil Oo amaba lagu magacaabo Luuka iyo Matthew, ama Luuqa iyo Matthew, oo labada injiil ugu afkoolol, waxay leeyihiin waxaan ay dadkanu isku aadinayaan sax maa. Bidaliil waxaa lasoo qaataa nas ku qoran Luuqa ee isxaaxa labaad, laga bilaabo 8, 9, 10, 11 ilaa laga gaaro. Waxaa ku qoran oy leeyihiin iyadoo raacigii meesha uu joogo ariga uu raacanayo. Taa marka waxaan ka qaadanaynaa, bay dhaheen, haddii qowsaar oo markaa arigiisii meel ku foofsado oo uu daajisanayo oo meesha uu geeyo, yani bimacnaa meeshaas cagaar baa ka jira, doog baa ka jira, naq baa ka jira. Saa darteed waxay leeyihin waqtigaas ugu beegeen. Waxaase raajixsay culimmadu ay tilmaamayaan ama inay noqoto August ama inay September noqoto. Qolyaha le January 6da inaysan sax ahayn, qolyaha le December 25 inay sax ahayn. Mar haddii wuxubana aanay sax ahayn, maxaa markaba noo geey? Waxaan leenahay marka Nabiyullahi Ciise inagu wuu nagu wen yahay, waa rasuulullah, waa rasuul Ilahay uu soo diray calayhi asalaam. Laa nufariqu bayna axadin min rusulihi, yani bimacnaa in aan taas horta aaminno wey. Laakiin waxaan leenahay waxa kan in loo dabaaldegaayo nebiga sal alla alay wasalam tiisuuba diiday, tan kale maxaad u malaynaysaa? Isagaaba yidhi: "Laa tadruunii kama atarat innasaara Ciisa bna Maryam." Isagaaba yidhi, midda kale maxaa inoo geeyey halkaa? Marka inaan fahamno, hadda ka hor markii ay bilaabatay Nebi Maxamed in wax laga sheegay karakteerka Yurub, meelaha aanu joogno iyo aad ay Denmark iyo meelahaad aragteen oo nebiga wax laga sheegay, nin Soomaaliya oo darsiga fadhiyay aad u qiirooday wuxuu yihi: "Sheekh, haddii la galay nebigeenna, ka waran haddaan Ciise ku bilowna?" buu yidhi, "annagana aan geeska gelin wey." Nin ragu ahaa, wuxuu rabay inuu iska celiya, laakiin Nebi Ciise calayhi salaam in la iska celiya maaha. Halkaa marka kelimadaan kusoo gabagabaynaya. Baaraka Allah fiikum.
Jaza Allah khayr Doctor Cali, waa mahadsan yahay mowduucii iyo siduu u ta'siiliyey Christmaska iyo kuwa rumaysan laftoodu inaysan isku mabda' ka rumaysnayn, isku waqtina ka rumaysnayn. Marka haddii kuwii uu ka yimid ba ayna isla ogoleyn, annaga xaggeen joognaa waay? Bal marka hore maxay dhihi jireen? Ceel joog markay heshiiso maxay dhihi jireen? Ayaa maxay dhihi? Adhigu cabbaamiya, xooluhu cabbaan. Marka bal horta iyagu waa soo heshiiyeen, marka kadib annagan ka hadlo Christmaska maxaan ka qabnaa, ma wadaagi karnaa? Iyagu ha isla soo meeldhigeen way warka doctoorka. Marka iyagii baan isla meeldhigin. Shareecadeennuna Qur-aan iyo sunnaba waa caddaysay. Ummadda muslimka ah dhaqan madax bannaan bay leeyihiin, caqiido madax bannaan bay leeyihiin, caadaad madax bannaan bay leeyihiin. Ummado kale inay wax ka raadiyaan oo ka jafjaftaan uma baahna, dhaqamo kale inay uruursadaan uma baahna. Waa ka kaaftoonnaa, diinteennu ay dhammaystiran tahay. Haddaa nabigeennu sal lla lay slam waa kii beddelay ciidihii jaahiliga ahaa, kamaa fi sunan. Madiine markuu tegey 2 maalmood ay ciidaan bay lahaan jireen, soo maa, jaahiliyadii islaamka ka hor. Nebigu waa ka beddelay sal alla alay wasalam, wuxuu ugu beddelay labada ciidood ee rasmiga ah ee adxa iyo fitriga. Marka ciido ay bulshadu lahaan jirtay in laga bedelo, laba islaamiyana loogu bedelo, maxay tilmaamaysaa? Masalada ciiduhu inay tawqiifi tahay oo intii shareecadu inoo jidaysay wax ka siyaasan aan lagu dari karin. Allah idin barakeeyo. Qodobka xiga waxaa iskale uun kusoo dhaweynayaa fadiilatu Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Waa deriska aan muslimka ahayn muxuu xuquuq leeyahay? Deriska muslimka ah garanay, laakiin sideedaba dad aan muslim ahayn haddaad deris la tahay, horta xuquuq ma kugu leeyihin? Hadday kugu leeyihiin, xuquuqdaasi maxay tahay? Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Sheekhu fadiiladan iyo sheekha sheegaya midna ma yihiin, macallin baan ahaan jira haddii uun title la qaadanayo. Intaa kadib, jaarku nusuus badan oo Qur-aan oo itlaaqaysaa soo aroortay in jaarka loo samafalo: waljaari di lqurba waljaari ljunubi wasaaxibi biljanb. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamaya Ilaahay keligii in la caabudo, waalidka loo ixsaan falo, saa la yeelo, saa la yeelo, Dadkii loo samafalayay waxaa lagu daray inuu yahay jaarka, kiisa dhow iyo kiisa durugsan, mid walba in loo samafalo. Marka ama shaqada jaarha kugula noqdo ama guriga jaarha kugula noqdo, meeshuu doono jaarha kugula noqday, jaarka in loo dadaalo. Waxaanaynu wada garanaynaa xadiiskii saxiixeynka ku yaallay uu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam: Jibriil kama zuulin inuu igala dardaarmo jaarka arrinkiisa ilaa ayaan isidhi war male waaba la isdhaxli doonaa. Ee waa jaar oo dhan. Axaadiis badan badan baana nebiga ka sugnaatoo dee jaar ka warramaysa. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyuxsin ilaa jaarihi, saxiixu Muslimku ku yaallay. Ama khayru ljiiraani cinda Allahi khayruhum lijaarih, Adab almufrad, Sheekh Alalbani saxiixiyey. Ama min sacaadati almar aljaaru saalix buu nebigu ku tilmaamayey, Adab almufrad, Sheekh Alalbani saxiix ku tilmaamayo. Nusuustu waa tiro badantay jaar ka warramaysa, si caama uga warramaysa. Marka ay timaaddo jaarka gaalka ah, wuxuu xaq leeyay xuquuq ah inaan la dulminin, af iyo adin iyo carab iyo il iyo maal iyo midnaba lagu dulminin. Wuxuu xaq u leeyahay waxyaabo badan oo diinta ay ka warramayso. Maadaama wakhtigu uu yaryahay, waxaan tilmaami doonaa xusnul jaarka ama jaar wanaagsanida. Waxaa ka mida kow, waxa ugu weyna aada hayso aad diin inaad gaadhsiiso. Oo dee yahuuddii lala dagaalamayay markaa dagaalku uu socday buu nebigu wuxuu ku yidhi dagaalkii Khaybar, markuu Cali ciidamada madax uga dhigay: lan yahdiya Allahu bika rajulan waaxida. Hal qof dadkuu nebigu kala dardaarmaya waa yuhuudi muxaarab ah, yuhuudi lala kula dagaalansan ayuu nebigu wuxuu leeyahay hal mida in Alla kuu hanuuniyo ayaa waxay kaaga khayr badan tahay geel cascas. Dee yuhuudiga kula jaarka aan kula dagaalamayn xaalkiisu markaa muxuu noqonayaa? Haddii yuhuudigii dagaalamaya caynkaa la leeyahay, kaan jaarkaaga ah xaalkiisu muxuu noqonayaa? Waxaan leenahay asliyan qofka muslimka ahi waa qofkaasi khayrka qaybinaya. Waxuu jaarku aada u samayn kartaa inaad sadaqa siiso hadduu faqiir yahay. Maaha zakadii, zakada muslimkuunbaa la siiyaa, laakiin sadaqada mutlaqa ah waa la siin karaa. Oo Ilahi waa ka Qur-aan ku tilmaamaya: wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Dadkii wanaagsanaa markii la tilmaamayay waxaa la yidhi cunay siiyaano way quudiyaan. Yaa la quudinayaa? Iyagoo cunnada weliba jecel, waxaan aada uga go-in isagoo ah ayay waxay siinayaan baa la yidhi wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiin iyo yatiim iyo asiir baa la yidhi. Asiirka ay aayaddu ka warramaysaa waa maxay? Waa gaal muxaarib oo lasoo qabtay de, ma aha asiir muslim oo meel sii joogay ma jiro. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sidan dee iminka dadka inta la qabto xabsiga la dhigo xabsigu dadka ku xidhi jiray ma jiro. Asiirka laga warramaya waxa weeyaan gaal dagaal la yskaga hor yimi oo dabeetana laga itaal batay oo la qabtay. Haddii gaal muxaarib oo asiir noqday tacaamkii la siinaya Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, jaarkaaga gaalka ah tacaamkiisu waa ka awleysan yahay markaa, maadaama uu xaqu jaarnimona leeyahay, sadaqa markaa waa ku baxaysaa baynu leenahay. Waana kii Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayay subxaanahu wa tacaala ee Asmaa bintu Abibakar markii hooyadeed oo mushrikadii bacda sulxi Xudaybiya ay u timi, Ilaahay uu ka warramayo: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin. Ilahay leeyahay Alla idinkama reebayo kuwa aan diinta idinkula diriirin, guryihiinana idinka saarin, an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim in Allaha yuxibu lmuqsitiin. Inaad u samafashaan oo aada xidhiidhiso. Nebiguna markay u sheegtay xidhiidhi buu ku yidhi. Afaasiluhaa markay weydiisay su-aasha ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam xidhiidhi buu yidhi. Idan jaarku diin waa loo sheegayaa, sadaqo iyo hadiyad iyo wax wanaagsan waa la siinayaa, mucaamalada caamkaa waa lala yeelanayaa. Waxaynu ognahay Nebi Maxamed ba inuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam.
Isagoo diriciisii dagaalku uu marhuun yahay cinda yahuudiyin. Idan hadduu jaar noqdona fa huwa awla, mucaamalada ama tijaariga ama wax la isweydaarsanayo waa lala yeelanaya. Jaarnimadu waxay leedahay baynu leenahay markaa inaad jaarkaaga carabkaaga ku dhibin oo maagin oo wax ka sheegin. Waxay leedahay inaad isha ku dhibin. Ishu dee jaarka lama khaawiso, khaawisaadda soo mataqaaniin, isagoo aan ku arkaynin inaad hablahooda ama guriga dadka jooga ama waxaasi aada meelaha ka egeegto, laa yajuusu sharcan. Waxaa ka mid ah inaan la dhegedhegaynin, inaad dhigta u dhigin. Waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam dunuubta waaweyn waa kii ku tilmaamayay an tasniya bixaliilati jaarik, jaarkaaga inaad ka sinaysato. Waxaa ka mid ah inaan gacan lagu dhibin. Idan dulmi dhammaantii oo dhan inaan jaarka loola imanin baa muhima. Waxaa ka mid ah wixii cawradiisa in la asturo. Waxaan leenahay markaa xuquuqda waxyaabaha specifiga ah ee shareecadu ay reebtay qofka gaalka in loola yimaado unbaa hadhaya. Maalan sidii salaantii oo kale inaad kaga horraynin. Salaantu waa tii assalaamu calaykum ahaa, tan faranjiga, laakiin u malayn maayo inay dhib leedahay. Morning iyo kuwaasi dee salaan ileen maahe, iska warramadu ma filaya inay mashaakil ku jiro, laakiin waa salaantii islaamiga ahayd ee assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jaarku wuxuu xaq leeyahay haddii mayduu ka dhinto inaad tacsiyeyso, laakiin tacsida lama socoto intii aad qofka muslimkaa ku odhan jirta ahaa meydkiina Allah u naxariisto iyo dembigiisa Allah dhaafo, taasi lama socoto. Laakiin adiga sabir ha lagu siiyo iyo khulfi ha lagaa siiyo iyo wanaag ha la helo, dhib maaha. Jaarkaaga waad u ducayn kartaa, laakiin hidaayo iyo waxyaabaha dunawiga haddaad ugu ducayso dhibi kuma jirto. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayre hooyadii dee oo mushrikada waa kii u ducaynaya laa ilaahu hanuuni, ama reer Doos oo dhanba markay diinta soo geli waayeen qabiiladaasi ee loo yimee la yidhi nimankaas waa niman dhib badane, waxaanu rabnaa in aada habaarto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ma habaarine, allahuma hdi dawsan waatinii bihim buu yidhi, ilaahow reer Dows hanuuni oo ii keen. Marka waxaan leenahay dacwo aada faafisana cidda ugu xaq mudan leh ee waa jaarka iyo dadka kan. Booyasadiina diinta ma u sheegtaan idinku mise waa ku shaqaysataan? Booysada waxaa la ydhahdaa tan gurigeeda ka shaqaysa maxaa tidhahdaa? Anti. Okay, antigu waa af Sawaaxili miya? Waa kelmad cusub aan bartay, Sawaaxiliga dhowr eray baan aqaanaa imika. Okay, antigaasi miyaa adeegsataa mise wax kale u sheegtaa? Ya waxay ahayd inaad diin u sheegtaan, adeeg qura maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmihii yaraayee yuhuudiga ahaa ee u shaqaynayay muxuu ka yeelay markii la yidhi wuu xanuunsanaya? Inuu u tago oo diin uu u sheego oo aabihii yidhaahdo atic Abalqaasim, ow dabeetana islaamnimo ku dhinto, oo uu nebigu Ilaahay ku mahadiyo inuu Ilaahay kaa naar ka badbaadiyey. Idan waxaan kusoo koobaya, maadaama wakhtiga wadaadku xadiday yar yahay, nusuusta caamka ah ee jaar ka warramayso o dhan waxyaabaha yar ee nusuusta sharciga reebtay mooyaane jaarku wuu soo gelaya, sawaan kaana kaafiran aw musliman, midku doonaba ha ahaadee. Xuquuqdaasi dheeraadka ee gaalka kaa fogna aanu lahaynna wuu kugu leeyahay, ee ah xusnuljawaar dhammaantii. Waxaan ku gabagabaynayaa, waxaad safiir ka tahay dadka muslimiinta ah. Dadku qalbigaaga waxa ku jira ma oga, laakiin dhaqankaagay ama ku islaamayaan ama ku didayaan. Dadka saad ula dhaqanto ayama islaamnimada ku soo jiidaysa ama didinaysa. Idan jaarkaaga haddii aanad dhibin, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi jannada ma galo qofka aanu ka nabadgelin jaarkiisu bawaa'iqdiisa, xadiidkii Muslim. Qofka aan wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, xadiidkii kale Bukhaari. Waa kee bay yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyow kaasi jabiye? Waa ka aanu jaarkiisu dhibtiisa ka nabadgelin buu yidhi. Idan waxaan leenahay jaarku ama gaal ha ahaada ama muslim ha ahaadee, dhibtaada horta waynu ka nabadgalaa, oo dulmu nnaas ma bannaana.
Khaaliq innaasa bikhuluqin xasanna halkan bay noo taallaa. Hadduu jaarnimo markaa helayna, xuquuqdii jaarnimada ee dheeraadka ahaa ee uu samafalka ahaa buu leeyahay. Wakhtigiina malaa 30 sekond maan dhaafeen, halkaa ku joojiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jaza Allah fadiilat Sheikh Mustafa Xaj Ismaaciil. Waa dhammaystiray mowduuca, wakhtigiina kheyrlaasiyo noo ilaaliyey. Waxaan u malaynayaa inaan aada ugu baahannahay inaynu dhegaysanno, raadinno fiqiga ku saabsan la dhaqanka dadka aan muslimiinta ahayn. Maxaa yeele nolosheennii yowmiga ahaa waaye, yowmiyan baan la noolnahay, waa isku dhex jirnaa, waa wada nool nahay, dal iyo deegaan iyo dowlad iyo wax badan baa inaga dhexeeya, waxna waa ku kala duwannahay. Marka fiqigaasi waa Fiqi aada muhiim u ah. Dad fara badani waxay ka rumaysan yihiin marba hadduu gaal yahay. Soomaalidu waxay rumaysan yihiin gaalka meeshaad ku aragtaba xoolihiisana waa la qaataa, haddaad dili kartana waa la dilaa, isagoo gaalada u kala soconay. Baynamaa diinteennu ay gaalada noocyo ka dhigtay, axkaam kala duwanna siisay. Aada buu sheekhu u mahadsan yahay, jazahu llahu khayran. Mixwarkii ugu dambeeyey ayaan doonayaa inaan kusoo dhoweeyo fadiilat Sheekh Maxamed Idriis Axmed, xukmu tacaayush maca gayri lmuslimiin fi itaari almasaalix almushtaraka, danaha guud ee ka dhaxayn kara gaale iyo muslimiin wada nool, danaha guud ee ka dhaxayn kara iyo say ku wadaagi karaan, ma wadaagi karaan, dana ma ka dhaxayn karaan, sayse ku wadaagi karaan. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allah wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman huda. Ama bacd, wada noolaanshaha weeye tacaayushku, say wada noolaan karaan masaalixda guud oo ka dhexaysa dad muslimiin ah iyo dad gaalo ah. Marka u horeysa, marka tacaayush la yidhaahdo kelimada carabiga ama af Soomaaliya la soomaaliyeeyo oo la yidhaahdo wada noolaansho, in la wada noolaado baa diintu qabtaa. Dadka qaar baa xoogaa macno qalada geliyey oo saska qaba oo macnaha u qaatay marka laga hadlaayo wada noolaanshaha iyo nabadgelyo wada noolaanshaha iyo wax kala bedelashada, in macnaheedu yahay qofku intaanu hadalkaba soo qaadin inuu diintiisii ama caqiidadiisii uu ka tanaasulayo ama qayb ka mid ah uu maaragtay baylhinayo oo uu ka tegayo. Macnuhu saas ma aha, waa macno islaamiya, masaalix ay wadaagaan dadka bani aadamka guud ahaan. Ilaahay subxaana wa tacaala asalkoodu waaxid ka yahay, Qur'aanka kariimka ahna way ku caddahay oo ay wadaagaan baa jira. Qur-aanka kariimka ah mid walbana qaar gaar buu u tawjiihiyaa, sunnaduna waa sidaas oo kale. Bilmithaal haddaan idiin tilmaamo, Qur-aanka kariimka waxaad wax badan ku arkaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu hadalka u jeedinayo dadka iyo axkaamta ama waanooyinka, laba khitaab oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu iyo yaa ayuha annaasu. Yaa ayuha aladiina aamanuu hadalku yuu ku socdaa? Kuwa Ilaahay rumeeyey ee iimaanka laga helay. Yaa ayuha annaasu marka la yidhaahdana dhammaan ilmo aadan oo dhan buu ku socdaa, gaal iyo muslim. Sidaas oo kale waxaad arkaysaa qul lilmu'miniina, ya oo macnaheedu yahay mu'miniinta xukunkaa saas iyo sidaas sidaasoo sheeg. Ama waxaad arkaysaa quluu linnaasi. Quluu linnaasi maxay tahay? Waa caam. Masalan quluu linnaasi xusnan, ya hadal wanaagsan dhaha dadka.
Marka taas waa qodob. Qodobka labaad, macaamilka muslimiinta iyo gaalada laba nooc buu noqdaa. Mar waxa weeye meel muslimiintu ay ku badan yihiin, gaaladu ku yar yihiin, oo gaaladu iyagu la nool yihiin muslimiinta, axkaam bay leedahay. Mar waxa weeye muslimiinta ayaa yar, oo waa meesha hadda halku dhega yani muxaadaradu ay ahayd ama nadwadu, oo ah alaqaliyaat baa leeyahay almuslim, axkaam gaar ay leedahay iyaduna. Waxaa ka badan gaaladii, waxaa yar muslimiintii oo ku dhex nool gaalada. Mid walbaba xukunkeedu leeyahay. Mararka qaarkood waxaa dhaca dagaal muslimiinta iyo gaalada dhexdooda ah, axkaam buu leeyahay. Marna nabadgelyo, axkaam gaar ah bay leedahay. Kutubta fiqigu ay tafsiilisay, wuxuu ma aha sida aniga doono ma aha. Gaalka laftigiisa muslimiinta la nool ama ay wada nool yihiin, isaga laftigiisu isku heer ma aha, axkaam kala duwan buu leeyahay. Mar waa xarbi, waa gaal dagaal kaala dhexeeyo oo meedaanka aad isu dhufayska isugu jirtaan oo meydaan ku dagaalamaysaan oo ila aragta idinka dhexayso. Mar waa mustaamin, waa mid adiga ku magan galay. Mar waa mucaahid, waa mid cahdi iyo ballan iyo idinkula jira ya. Mar waa dhimmi, waa mid muslimiinta ku hoos nool, xukunkooda ku hoos nool oo yani maaragtay axkaam mucayana leh. Marka isaga laftigiisu sidii hadduu sheekhu sheegaya axkaam mucayana oo badan buu leeyahay, taasna in la ogaado waay oo halkan laguma tafsiilin karo. Waxaan rabaa si guud ahaaneed marka inaanan meelahaa sare idinku wareejinay. Saddex maslaxo baa nagala dhexaysa gaaladaan la noolnahay. Saddex maslaxo waaweyn ayaa naga dhexaysa. Tusaalena waan soo qaadi oo waxaan ka soo qaadi Kenya oo aan hadda ku noolnahay, si aanan hawadaas isagaga hadlin. Tusaale meydaan ayaan ku imaan. Saddexda maslaxo midi waxa weeye waa dacwada. Adigu muslim haddaad tahayba daaci baa tahay, ama sheekh ahaw ama sheekh ahaan, macallin ahaw macallin ahaanin, xaafid qur'aan ahaw ha xaafidsanaanin, sidaadaba daaci baa tahay. Waxay kaala dhexaysaa maslaxo qofka aad dacwadii u jeedinayso oo aana isagu muslimka ahayn, ama muslimka ah oo aad wax u kabayso, ama aan muslimka ahaynoo la rabo inaad hanuunka gaarsiiso oo aad diinta ku soo hagaajiso. Idan maslaxa kaala dhexaysa, dan baa kaala dhexaysa, waana la nooshahay. Nabiyullaahi Nuux, daacigii uu u da'weynaa, meeqa sanuu dacwada waday? 1000 sano oo dhiman ilaa 50 caaman, soo maahayn sida Qur'aanku inoo sheegay? Xaggee buu ku noolaa? Ileen wamaa aamana macahu ilaa qaliil, dad yar baa rumeeyey isaga. Markii 1000 sano uu shaqaynayay, xagguu ku noolaa? Ma tuulo gaar ah oo ka go'an, mase jasiirad gaara oo ka go'an, mase keligiis meel uu isagu wax ku beerto oo ku tijaaraysto oo cuntada ku samaysto oo wax kale aanu ku lahayn buu ku noolaa oo go'an, mase ummaddan laftigeedu ku dhex noolaa? Ummaddaanu ku dhex noolaa. Rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaaran. Kow, dacwa inagala dhexaysa gaalada. Maslaxada labaadna waa nabadgelyada. In adi laftigaagii si aad dacwadii u hayso, nabadgelyadu waa maslaxa idinka dhexaysa. Meesha aad ku wada nooshihiin in nabadgelyada la ilaaliyo. Midda saddexaad waa maciishadda. Waxbaad kala bedelanaysaan, waxbaad kala iibsanaysaan, waa wada nooshihin, deris baa tihiin. Sida hadda masalan sheekhu noo sheegaya, gurigaaga caawa markaa seexato deriskaaga weeye isagii, waa ama waa gaal ama waa muslim. Marka maciishadan iyo wada shaqaysigan, wuu kuu shaqeeyaa, waad u shaqaysaa, ujra kada qaadataan, mar adaa lagaa ijaaranaya, mar isagaa kaa ijaaranaya, mar adaa ka ijaaranaya. Mucaamil iyo maciishad iyo wada noolaasho iyo shaqo na waa idinka dhexaysa. Waa maslaxa mushtaraka waay, maslaxa mushtaraka waa idinka dhexaysa waay. Saddexdaa maslaxona waxaa xukuma mabaadi' baa xukunta Islaamku uu qariray. Midda koowaad waa cadaalad. Icdilu huwa aqrabu liltaqwa. Gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, in Allaha ya'muru bilcadli. Cadowgaaga ha ahaado, sadiiqaaga ha ahaado, cadaalad. Ka muslim ahaan cadaalad baa kaala dhexaysa. Ma khiyaani kartid, ma dabargoyn kartid, ma dhagri kartid, cadaalad baa kaala dhexaysa. Waxaa kaloo kaala dhexaysa akhlaaq wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, hadal wanaagsan, ammaano, run, sidqi yah baa kaala dhexaysa. Waxaa kaloo kaala dhexaysa Oo qodobka saddexaad ahoo mucaamalaadkiina xukumaya xikmad. In dacwada aad jeedinayso waa inay xikmad ku dhisnaato. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, kelimad macaan, tusaale wanaag, hadal xikmaysan. Inta haddaan ka soo gudbo, qiso ayaan tilmaamayaa. Marka sheekhu jaarku ka hadlaya hadda soo maaha dacwo maslaxadeed inay nagala dhexaysana gaalada waan sheegay. Nin Soomaaliya ayaa guri wuxuu ku lahaa waddankan Kenya meel ka mid ah. Gurigiisa waxaa deganaa nin gaal ah iyo carruurtiisa. Ninkii gaalka ahaa wuu xanuunsaday muddo kadib, nin odayuu ahaa. Haddii uu xanuunsaday mudduu cusbitaal ku jiray, waxalaal iyo wuxuu haystay iyo shaqadiisii iyo wixiisii iyo dhakhtar iyo waxay ku dhammaadeen. Reerkii way dacdaroodeen, kiradii xataa way bixin waayeen. Muddo 8 bilood ayay kiradii bixin kari waayeen, oo ninkan Soomaaligan uun sugaayay, u dulqaadanayay maadaamay muddo guriga ku jireen. Aakhirkii odagii cisbitaalka markuu ka soo baxay, muddana lagu leeyahay kiradii, maciishadii, waxyaalo badan oo duyun ah lagu leeyahay, wuxuu go'aansaday inuu tuuladoodii, dhulkii uu ka yimi, meesha gobolkiisa isaga noqdo. Dhul yaroo beeraho ay meesha ku lahaayeen buu yidhi, waan soo iibinayaa, hadday kiradii wax goyn karto ayaa niyow kaa siinaya, waad sugaysaa. Reerkiina meeshan waan ka rari magaaladan oo meeshaas baanu ku noqonaynaa. Soomaaliga wuxuu ku yidhi, gurigaaga iska deganow ilaa waagaad wax ka hesho, cid kira ku weydiinaysaa ma jirto, dariskaygii baa tahay, xaq baa igu leedahay. Waa midda labaade, lacagtan 200 oo kunana iska masruufta oo danahaaga ku qabso ama deynta iskaga bixi. Ninkii wuu yaabay, waryaagaa oo adinaan qabiil wadaagin, waxba wadaagin, tul wadaagin, diin wadaagin, waryaagaan muxuu waxaan kuu siinaya? Ya aakhirkii ninkii wuu islaamay, reerkii o dhan waa soo islaameen. Anigu waxaan arkay iyagoo masaajidka quruxda ka muuqata dadkaas iyo cibaadada masaajidkaan ka bixino shaqaysto, usradii oo dhan ay muslim noqotay. Ya maslaxaddii dacwada marka nagala dhexayso waa taas, deris wanaaggiina waa kaas, waxa annaga nala ka rabana waa kaa. Waxaan kusoo khatimayaa, warkii wuu dhammaaday wakhtigii. Waddankan Kenya, anigu adduunka 50 waddan ka badan baan maray oo Soomaali ay ku nooshahay, 50 waddan ka badan: Yurub, Maraykan, Aasiya, Oroba, Afriqiya, Africa. Ma garanaysaan? Waxaan leeyahay waddankan waddan fariid ah wey fii noocihi, noociisa oo kale waddamo badan ma laga helaayo, walaa Africa walaa Oroba. Nabadgelyadiisa inaad ilaashataan waa maslaxad, maciishadda inaad ilaashataan iyo nabadgelyadiisa iyo noloshiisa iyo shaqadiisana waa maslaxad idinku aad wada leedihiin. Ma laha gaalo keliya, dalgaalo mushkilaad maaha. Waxaan garanayaa boqolaal boqolaal Soomaali ah baan garanayaa oo iyagoo cagacad waddankan soo galay, maantana milyoneera ah. Waddan barakaysan waaye dhinaciisa kale, maciishad bay ka heleen, risaaqad bay ka heleen, nolol bay ka heleen, tacliim bay ka heleen, diin bay ka heleen. Walaalayaal, nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu kufriyo maaha. Fakafarat biancumi illaahi faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Marka walaalayaal, dhulkan Soomaalida hadda joogta oo maqlaysa, qaarna waa Kenyaan asal oo dhulkaanayba Kenya ku dhasheen oo ka mid yihiin oo asal ahaan u yihiin, qaarna waa yimaadeen oo Ilaahay subxana wa tacala uu ku barakeeyey. Cid garab gelisay ama xoog gelisay ma jirto. Iyagiibaa asyaad ka ah, iyagiibaa madax ka ah, iyagiibaa ku soconaya. Hadda annaga waxa waaye, maa shaa Allah, meel aadan qala dareemayn inaad qaloonayso oo lagu gujinaayo, ama diin lagugu gujinaayo ama dan kaleeto lagugu gujinaayo. Meeshaasoo kale inaad tidhahdo marka, war waa gaale, meeshaa ku aragto buri, oo adaa maslaxaddaadii burburinaya, dantaadii burburinaysaa, oo ma waxaad rabtaa adoo cagacad inaad ka cararto? Kan wadaana ogaada inaanu maslaxa idiin wadin, waana faham qaldan weye, faham qaldan weye. Kii wata waa gaale, burburi dhulkiisa, jebi bahalkiisa, jebi halma uu sameeyey, waxaasoo wax saxa maaha. Islaamku wuxuu qabanaa maaha. Maslaxa inagala dhexaysa diineed, maslaxa adduunyo oo amni iyo maciishad leh, labadaba inagala dhexaysaa. Aan ilaalino maslaxadda dacwadeedna. Innagaan ka soo bixin, innagaan ka soo bixin waajibkeenni.
Ma laydiin diiday dacwo ma fidin kartaan? Ma laydin yidhi dadka diin uguma yeeri kartaan? Ma laydin yidhi dowladda Kenya intay idinla hadasha ama madaxdu ma idin tiri ma ugu yeeri kartaan cidna islaamka? Maxaad ku cadaaweynaysaa marka adiga? Indonesiya waa 200 oo milyan oo muslimiin ah, dagaal laguma furin. Dad idinka idinla mida baa dacwo ku furay. Dacwadu marka waa maslaxo kaala dhexaysa shacabkan, kaala dhexaysa weeye. Haddii cidi diidayso ama dad gaari ay jiraan oo diidan, dad loola idinka dhexeeyo, ha uga tegin dadkan iyo shacabkan iyo waddankan iyo ummaddan, ha uga tegin. Daaci haddaad tahay, muslim haddaad tahay, dhulka adaa leh, adduunka adaa leh, dacwaad ku leedahay, meel kaa xiranina ma jirto. Ee waajibkeenna inagu aan ka soo baxno, qusuurkeenna iyoynaan iyo gaabiskeenna meel kale saarin. Dalkan Kenyana, walaalayaal, waa iga kelmad caaw, waana ugu talagalay inaan halkaan idinka iraahdo: ilaashada, ilaashada nabadgelyadiisa, ilaashada maciishadiisa iyo noloshiisa ilaashada. Waa maslaxad idinka dan idin gaar ah, maha qof kale ugu danaynaysaan. Wabillahi towfiiq.
Jaza allahu khayr, jaza allahu fadiilat sheekh Maxamed Idriis khayr aljazaa. Mowduucaas maxaa nagala dhexay karaa dad gaalo ah oo nala diin ahayn oon ku dhex nool oo isla noolaay? Maxaa nagala dhexayn karaa oo masaalixa ayuu taabtay. Xaqiiqaduna waxay tahay marxalad kasta iyo meel walba fiqigeeda ay leedahay. Fiqigeeda hadduu aynu ina seegana, dhib badan baan geysanaynaa, ama dadka u geysanaynaa ama innaga isu geysanaynaa. Waxaan ku dari lahaa sheekha hadalkiisii, intaan Kenya waddankan aan joogno aynan ku bilaabanin qaraxyada iyo waxyaalahan, dadka ugu badan ee ku dhibaatooday ay muslimiinta yihiin, oo 90% dhibku wuxuu soo gaadhay muslimiintu soo gaadhay. Intayna ku bilaabanin dacwada dalkan ka socotay iyo dadka soo islaamaya iyo maraakiista loo sameeyey iyo dadka saddexdii biloodba laga saarayo koorasyada laga saarayo, waa midda cabsi gelisay kiniisadaha waddanka oo ay yidhaahdeen meesha lagu gaadho 2030-ka Kenya waxay noqon doonaan majority muslim ah. Mayna qarinin, sababtuna waxay ahayd sidii loo soo islaamayay. Barnaamijkii waxaa ku dhacay hadda isbeddel weyn, waxaana keenay tasarufaadkii aan waxba soo kordhinin ee fudaydkiiyo dayshka iyo fiqi xumada ku salaysnaa oo ay ku kaceen dad innaga inugu abtirsada. Waxaa timid maraakiistii dadka wax lagu barayay soo islaamaya in la wada xidho. Waxaa timid in warbaahintu ay u isticmaasho dhacdooyinkii dhacay in islaamka lagu shaabadeeyo, wabitaali dadkii soo islaamayey ay dib u gurtaan, ay yaraato dadka soo islaamaya. Waxaad garan kartaa marka ammaanku iyo amnigu marar fara badan xagga dacwada iyo faafinta diinta waa kaga fiican yahay, marar fara badan dagaalka waa kaga fiican yahay. Waxaadna ku garan kartaan labadii sane ee heshiiskii Xudaybiya dadka ku soo islaamay iyo toddobadii sano ee ka horreysay, waxaan dhihi lahaa lixdii sano ee ka horreysay iyo sannadihii Makaba markii laysku daro, waxaa badnayd muddadii heshiiskii Xudaybiya dadka soo islaamay. Marka waa sax, islaamku maslaxo markuu ka guurayo wuxuu uga guuraa maslaxo ka weyn. Maslaxo intuu ka guuro dhib ugama guuro. Arrintaasi marka waa arrin muhima, waana masaa-isha loo baahan yahay fiqihaan inay noo bisishahay.
Oo inaan dhibaato inagu aynaan isu geysanin. Jasaakum allahu khayran. Culimada mar kale waa mahadsan yihiin. Su-aalo yar baa isoo gaadhay oo aan doonaya insha allahu tacaala inaan culimada weydiino. Doctor, waxaan ku bilaabayaa Doctor Cali. Masaladii uu ka hadlay su-aal baa ka timid oo la leeyahay waddankan waxaa ku badan markii ay gaaladu dhintaan dadkii asxaabtooda ahaa iyo dariska iyo waxay weydiistaan kaalmo dhaqaalo oo ay aaska ku samaystaan. Marka dhaqaalahaas aaska ay ku samaynayaan, aniga oo muslima ma bixin karaa? Anigoo shaqaale isla nahay, saaxiib nahay, ma bixin karaa? Yani shaqada aanu wada joogno, saaxiibnimada saasaan ka wada, dhaqaalaha ma ka qayb qaadan karaa, ma bixin karaa? Waxaan ugu dari lahaa doctoorka oo ay muhim tahay inuu ogaado halkan waxa ka dhacay. Dhaqaalaha la uruuriyo keliya aas keliya looguma talagalee, aaskooda waxaa ka dhaca acraaf iyo dhaqamo iyo muddo in la fadhiyo iyo in khamro la cabo, reerka xoolahoodii in cagta la mariyo oo wixii uu ka tegay oo dhan la wada cuno. Marka meeshaasi waxaa ka jira qaab aas ay sameeyaan oo laga yaabo ruuxa waddanka aan joogin inuusan tasawurin. Marka lacag ma kaga qayb qaadan karaa, gacan ma ka geysan karaa? Falyatafadal mashkuur.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Su-aasheena sheekha soo dhaafta maahayn, meeshan isagaa degan, wadcigan waa suu taswiiriyey, laakiin waxa ay qabanaya marti email waa loo taliya, marka waa iska dhegaysanaya insha Allah. Laba shay aan kala saarno masalada asalkeeda. Marka culimmadu ay fasireen fabacatha allahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih qaala yaa waylata acajazt an akuna mithla hada alguraabi fauwaariya saw'ata akhiih faasbaxa min annaadimiin. Min ajli dalika maan ku istaagaya mise meel kale? Laba tafsiir bay yeelanaysaa. Marka la marayo waxay fuqahadu isweydiiyaan qofka gaalka ah ee dhintay in la xabaalo iyo la kafaniyo sharcan ma banaan yahay? Masaladaas alahaan aan soo dhisno. Waxaad ogtihiin jumhuur alfuqahaa arrinka waxba ma arkaan in la xabaalo oo la kafaniyo oo la dhaqo, waxba ma arkaan. Riwaayadaas dabcan Abu Xaniifa, alimaam Shaafici, alimaam Axmed bin Xambal riwaayad, inkasta oo alimaam Malik uu khilaafsan yahay, waxayna asal uga dhigaan xadiidkii Cali bn Abi Taalib, alimaam Abu Daawuud iyo Bayhaqi ay warinayeen, ina camaka shaykha adaalla qad maat. Cali bn Abi Taalib aabihii uu ka wada ayaa dhintay. Markaasuu nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi haddaba soo xabaal, waxna kala ma samayn. Markuu soo laabtay kadib waa tobiyo mayro. Xadiidka marka waxaa laga qaatay kow inay bannaan tahay haddii bay fuqadu leeyihiin, haddii la waayo qof qofka xabaala ama kafaniya meesha dhigay. Halkan marka waxaan ka qaadanaynaa masalo kale oo ah haddii qofka kan ee u baahan in dacmi la siiyo, la taageero si loo xabaalo meydkaas, wax u bixi kara aanay jirin, meydkuna meeshuu iska yaal, cid kafaninaysa aanay jirin, cid mayraysa aanay jirin, inay bannaan tahay in lala yimaado. Maxaa yeelay qawaaciddii usuuliga ahayd kulli waxay ahayd wixii aanan waajib haddaanu dhamaystirin ilaa bihi, haddaanu manduub dhamaystirin ilaa bihi, haddaan ibaaxa dhama ilaa bihi, wixii dhan xukunkeeda inay qaadanaysa. Laakiin taswiirka sheekh hadda uu sheegay oo ah in waxa loo socdo aanan ahayn meyd baa la kafaninayaa iyo waa la mayraya keliya inaanan ahayn, laakiin loo socdo waxaa la rabaa in markaa maqaayad laga dul furto iyo howlo kale. Taa haddii ay tahay munkarkaana oo mutayaqan cindak uu yahay, taa ma banaana biayi xaali min alxawaal. Masaladu way caddaa, maxaa yeelay waxaad noqonaysaa qof munkar dacmiyey. Laakiin ninka kan wax xabaalaya ma leh, meeshuu iska yaa wuu dhintay. Asalka waxaa waaya bini aadamka in la xabaalay meesha loogaga tegin. Wabillahi towfiiq.
Jazakum allahu khayran. Hal hal su-aal baan culimada weydiinaynaa, kadibna fadhiga waa xidhaynaa insha allahu tacaala. Salaada cishaan joognaa.
Marka Sheekh Cabdirashiid baan kusoo xidhi doonaa insha Allah oo inoo ducayn doona ducooyin badan oo lasoo codsaday. Inta ka horeysa Sheekh Maxamed Idriis hal su-aal baan ku wajihi, Sheekh Mustafana hal su-aal. Sheekh Maxamed Idriis waxaan ku wajahayaa su-aal ka timid gabdhaha oo cabasho ah. Waxay leeyihiin gabdhaha muslimka ah ragga muslimiintiihi way ku ciyaaraan. Soomaalida waa waxay ku dareen ragga hala wacdiyo, culimooyin ragga wacdiya, raggii gabdhaha waa ku ciyaareen. Sheekh Maxamed waxaan su-aasha ugu dooray waxoogaa khabiir buu ku yaryahay dhankaas isaga. Marka waxaan leeyahay falitafad mashkuura kelimatayn ha ka yidhaahdo cabashadaa gabdhaha ka timid. Nacam.
Alxamdu lilah. Si guud ahaaneed bay su-aashu yani lainoo weydiiyey oo ah raggu Soomaaliyeed gabdhaha way ku ciyaaraan. Marka intaas waxaan kusii darayaa anoo gabdhaha su-aashoodu inay gar tahay yaqiinsan, dabcan itlaaqa la itlaaqiyo oo la yidhaahdo ragga Soomaaliyeed gabdhaha way ku ciyaaraan, itlaaqaasu ma fiicna. Waayo yacni adabta uuna baro Qur-aanka iyo sunnadu ayna barayaan waxa weeye wax walbaba xataa gaaladii buu Ilaahay soo kala reebaa. Ya minhum ummatun muqtasidatun ya wa kathiiru minhum faasiquun laysuu sawaan min ahli lkitaabi ya ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi anaa alleyli wahum yasjuduun. Yani itlaaqu ma fiicna, laakiin waxaan ku raacsanahay hadday odhan lahayd niman badan oo Soomaaliyeed in badan oo ka mid ihi gabdhaha way ku ciyaaraan, arrinkaas waa la waafaqaynaa, waa sax weeye, wax badan baa ka jira. Inta anigu kolley aan ka ogahay, ha noqoto dhinaca guurka marka uu bilaabanayo oo si fudud gabdhaha lagu qaato ama lagu khiyaamo ama looga baxo arrinta. Dumarkuna sidaan ognahay waa yacni ducafo waaye, asal ahaan daciif waaye. Yacni waxay dhahaan dacfigoodu culimmadu waa daati xataa. Yacni nebigu calayhi salatu wasalaam markii uu ducafada ka hadlay, ducafada markuu ka hadlay, raggoo dhammi daciif maaha, ragga qaar baa daciifa, ilmaha yar oo kale iyo sheekha da'da ah oo weynaaday oo daciifka noqday. Laakiin dumarka iyagoo dhan ashaykh waatifl iyo waxaa la israacsiiyaa wannisaa, iyaga lama kala reebin, mid yar iyo mid weyn, dacfi waa iska daati. Marka saas darteed khiyaanadu way ku badan tahay xagga raggay u badan tahay, inkastoo ay jiraan dumarkana gabdhahaasaan u sheegay kuwa iyaguna bahaldilaa ah oo rag badan xiniyaa gooya way jiraan, laakiin waa kala yar yihiin. Anigu intii aan qiyaastayda xagga raggay u badan tahay.
Ra'aytu naaqisaati caqlin wadiinin aqlaba
aqlaba lidin lubin, nacam, xadiiskii uu sheekhu sheegay. Marka way jiraan qaar maaragtay sidaasa. Cumuuman waxaan leenahay si guud ahaaneed waxaan odhanayaa gabdhaha waa gartooda, cabasho badani way jirtaa, guryihii aad baa looga cabanayaa. Waxaan u dardaarmayaa rag gabdhaha inaynu u turno markaynu guursanayno, aynu u turno oo si wanaagsan aynu u daryeelno oo aan wanaag ku guursano. Haddii aan lahayn karinna wanaaga lagu sii daayo, waana sidii Eebena amray Ilaahay subxaana wa tacaala jamiic aayaat alqur'aanka ka hadlaysa dumarka, caashiruuhuna bilmacruuf, amsikuuhuna bimacruufin aw faariquuhuna bimacruuf, idaa طalaqtum الnisaa faطalliquuhuna liciddatihina waaxsu lcidda wattaquu llaha rabbakum. Wasiyadu mar walba waxay u badan tahay xagga ragga, leanna dulmiga xaggoodu ka badan yahay. Ma arkaysid iyadoo wax badan la leeyahay dumarka, nimanka maarata ittaqu llaha fi rijaal, ittaqu llaha fi rijaal, ma badnaa, laakiin xagga raggay ku badan tahay aayadaha. Tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha waman yatacadda xuduud allahi faulaa'ika hum aldaalimuun.
Oo faqad dalama nafsa. Marka waxaan leeyahay gabdhahaynu u turno, waa hooyo, waa walaal, waa eedo, waa habaryar, waa gabdhaha aynu jecelna, waa gabadheennii. Marka gabdhaha ha loo turo, aada iyo aad ha loogu turo, macruufa lagu guursado, yaan la khiyaamin. Haddii ayan ku anficinna ha dulmin oo mucallaqaha ka dhigin. Mucallaqada aada u fara badan, tadaruuha kalmucallaqa, Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay. Maya, ha calliqi. Waxaa badan ku furi maayo, orod cirka soo leef, bal sheekhi ku furi lahaan ah. Mashaaikhduna waa ila ogyihiin, rag badan waxaa jira tahdiid u timaado, maadaa iga furi kara? Meeqa jeer lagu yidhi shaaca ma iga furi kartaa xaaskeyga?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan. Marka way badan tahay tahdiidaadka noo yimaada. Intuu dulmi sameeyo oo gabadhii mucallaqa ka dhigo oo aanu cishrana ku lahayn, macruufna ku lahayn, oo iska maqan yahay hadduu doono oo haweeney kale iska guursado, isagu booyadii wuxuu rabaa halkaa inay timaado, markaasuu odhanaya caryaa u dhawaada, laygamana furi kara, yaa iga furi karaa? Ya aniga mid baan mar Maraykanka kala soo hadlay, islaantii ka dacwoonayso 10 sano ay kala maqan yihiin. Markaasaan gurigiisa ka wacay, islaantiisii buu iskala jiifaa, waddankii buu joogaa. Ya islaantu maxay la qooqan tahay? Maxay rabtaa? Ma da'daanay rabtaa furiin? Ya war adi da'deeda waxba kaagen, ama ha rabto ama yay rabin, qof weyn weeye, ama ha weynaato ama yay weynaan, xaq bay u leedahay. Adigu waxaa idinka dhexeeya xarigii idinka dhexeeyey maxaad u haysataa haddaadan maaragtay aadan dhaqanayn? Maya, yaa furi kara? Cid iga furi kartaa ma jirto, anigu ma furin, meel aan ku furana ma jirto. Marka waxaan ku yidhi sharcigii kugu xiray ayaa kaa furaya. Kaasoo kalena in saa loogu jawaabo way mudan tahay. Marka insha Allahu tacala cumuuman waxaan leeyahay gabdhaha ha loo turo, waana sidii nebigu alayh slat salaam uu yidhi istawsuu binnisaa'i khayran. Anigu intii baan idin xusuusinayaa, wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr Sheekh Maxamed. Su-aasha ugu dambaysa gabagabada ka hor waa su-aal soo noqnoqota, horeyna looga hadlay, Sheekh Mustafa loo jeedinayaa, waa lasoo magacaabay, waxaana loo soo magacaabay baa meesha ku jirta oo masaa-ishan uu ka hadlaa. Marka wadaadada hulaha way kala leeyihiin, wixii dumar iyo islaamo iyo xaafado iyo ku saabsan Sheekh Maxamed Idriis ha loo aado, wixii masaa'il cilmiga iyo casriga iyo diinta iyo iswaafajintaana waxaa iska leh Sheekh Mustafa iska leh, wixii qur-aan iyo howlihiisana waxaa iska leh Sheekh Cabdirashiid baa iska leh. Allah yubaarik fiik. Doctoorku isagu intaba waxaan u malaynayaa inuu qayb ku leeyahay. Allah idin barakeeyo sheekhna. Masaladan waa masale iska soo noqnoqotay. Waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay saa'ilkeeni, qur-aanka wuxuu sheegaa dhulku inuu fidsan yahay. Qolyahan muxuu ahay falaga ee culumta falaga waxay sheegaan inuu dhulku wareegsan yahay ama kubad yahay. Mar kale qur-aanku wuxuu sheegaa dhulku inuu fadhiyo, iyaguna waxay leeyihin dhulku waa socdaa. Marka maxaa say isu waafaqaysaa? Si kooban ayaan uga rajaynaya insha Allah taala sheekh inuu uga jawaabo. Jazahu llahu khayra.
Bismi illaah. Dhulku waa fidsan yahay waana kurawi, labadaba weyi. Wuu fidsan yaho, dee waa idinkaa arka. Waa like a ball, weliba waxay yidhaahdaan waa sida beedkoo kale. Inuu sidaa yahay waa masale iska fudud, waayo dayuuradda maanta galbeedka u duusha barigay kaaga imanaysaa. Haddaynu xaggaa u duullo barigaynu ka soo geli karnaa. Waana masale mushaahada hadda, yacni maaha masalo u baahan adiladii cilmiga ahayd ee la baari jiray caynka, waa masale mushaahada. Yani waxa la isweydiinayey dayax gacmeedkii la saarayay nimankii muslimiinta ahaa Culamada muslimiinta la isugu yeedhay, markaa niman muslimiina raacaya, 24-ka saacadood 16 jeer bay dhulka kusoo wareegayaan. Markaasay u tukanayaan bay wadaadadu ka fatwoonayeen. Saacad iyo badh kasta habeen iyo maalin buu dhammaynayaa. Saacad iyo badh kasta habeen iyo maalin buu dhammaynaya. Markaa saacad iyo badhka ama shantii salaadood baa la tukanayaa, mise 24-kii saacadood baa la sugayaa mar la tukanayaa? Waayo ninkana 16 jeer buu dhulka kusoo wareegayaa. Waxaan uga dan leeyahay markaa dee waa masale mushaahada, waana waxyaabahay culammada muslimiintii waagii hore taqriiriyeen. Waxaan filayaa qarni asaabic aw asaadis cinda alculamaa'i almuslimiin waxay ahayd masaa'ilka caamka aan murankuba ka jirin ee la wada rumaysan yihi. Waa markaynu kuraweynimada ka hadalno. Waa jiraan doodo yaroo imika lagu soo qoro website-yada iyo meelaha kan oo rag danle ay waxyaaba yarra sasawiraan oo golob yar oo cadceed yar oo halkan marayso oo saan u socoto, laakiin waxay u badan tahay inaanay sax ahayn. Taasi waa masalada koowaad. Ta labaad maxay ahayd, Sheekh ilaaweybe?
Socodka iyo taagnida.
Socodka iyo taagnida dee wuu soconaya, weliba dhowr socod oo kale noocu soconaya. Socodka qaarkii waa waxay fusuushu ku samaysanto, xagaa iyo jiilaal iyo guu iyo waxa kan. Socodka qaarkiina waa waxa habeeniya maalintu ku samaysanto, yani inuu on its axis inuu ku wareegaa waa waxa keena habeen iyo maalinta. Yukawiru leyla cala annahaar baa Ilahay tilmaamaya. Takwiirka ma taqaana? Takwiir alcimaama waa sidaa sheekhu imika u duuban yahay.
Nacam.
Waa markaad cimaamada saa u duubto, Ilahay wuxuu leeyahay habeenkiiyo maalintaan isku duuban.
Subxaana.
Waa isku duuban yihin, waayo habeenku markuu sii baxaya maalintu soo gelaysa, xagga kalena maalintii baa kasii baxayso, habeenkaa soo gelaya. Waa takwiir. Takwiirkuna wuxuu ku yimaadaa bay leeyihin wareegga dhulka wareegaya. Calaa kulli xaal, masaa'il aynu hadda waqti badan u hayno adiladeeda cilmiga ama nusuusta ay culimmadu daliishato, laakiin waxaan leenahay un culamada muslimiinta ee caamka ee masaa'ilka kan ka warrama qadiiman wa xadiidan labada masalabada way sugayaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allah kheer, Sheekh Mustafa. Waxaan malaynayaa inaad ii garowdeen markaan wadaadada toban toban daqiiqa siinay. Meeqa saac baan joognaa hadda? Ya waad igu buuqdeen markaan idhi toban toban daqiiqo, laakiin hadda waa ii garowdeen. Jazakum Allahu khayran. Gabagabadii baan joognaa. Sheekhna alfaadil Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa insha Allahu tacala kelimada ugu dambaysa aan ku gabagabaynaynaa. Sheekhana meeshan waxaa yaalla ducooyin fara badan oo lasoo dalbanayo, dad xanuunsanaya leh, muxuu ahaay, carruur waxoogaa waalid ku madax adeygtay oo caasiyowday, dad dhibaatooyin kale haystaan, duca guud iyo mid khaasaba insha Allahu tacaala inaad u ducayso, ummadduna aamiin u tidhaahdo insha Allahu tacaala. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, kelima khitaamiyaan rabaa sheekha inuu siiyo wixii u muuqda oo uu munaasib u arko inuu ku xidho fadhiga oo tawjiihaada hadday u muuqdaan, iyadana insha Allahu tacala waqti baan siinaynaa. Marka ugu dambaysana waxaa la codsanayaa bacd alaayaat alqur'aaniya, waaba ina tujiyey oo maqribkiibu ina tujiyey, cishaana insha Allah waa ina tujin, iyadana hadduu sheekhu munaasib u arko iyo siinayna insha Allahu tacala. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illah.
الحمد لله، اللهم صل على نبينا محمد وآله وصحابته أجمعين. Arrintii Sheekh Mustafa hadda uu ka hadlayey baan ka daba tegayaa, ma odhanaya aan qiso yaroo iga soo martay idiin sheegaya oo qul siiruu fi lardi ku saabsan. Qul siiruu fi lardida qisooyin badan baad la kulmaysaa. New Zealand meel la yidhaha, adduunka meesha ugu dambeysa ah xagga qorax ka soo baxa, ayaanu u duulay aniga koox reer Qadara oo xaggaa khuruuj ku baxay. Marka 25 saac isugeyn bay diyaaraddiina sii waday. Meesha arrintaan idiin sheegaya iga dhacday.
25 saacadood Qatar ilaa New Zealand dhexdeedaan diyaarada sii fuullay. Markaan isu geynay 25 saacadood, jihada aan u soconnay waa jihat lmashriq, waa qarax ka soo baxa bay diyaaraddu intaa u socotay. Guri annagoo fadhina lanagu casuumay baa waxaa yaalay mujasamkan ama kuradan ama banoonigan ku sawiran qaaradaha sumeedaan arkay ayaa hortayna yiilay. Nin duq ahaa, Allahu naxariistay, oo aslan rees baadiyana iska ahaa, laakiin ugaaska xaggaa ka ahaa oo dadkii nala socday ah, ayaa iska hadlay oo wuxuu yidhi: "Ashhad ana Allaha sadaq wa ana aladii wadaca hada kadab. Allahu yaquul waalarda bacda dalika daxaha wa hada yajcal alarda kura." Ma fahanteen hadalka? Waxaan ka markhaati kacayaa Ilaahay saadiq wey, kanna waa beenaale bahalkan sameeyey ee dhulkii kura ka dhigay. Marka hadalkii baan qabsado, waxaan idhi, Abu Cabdallah la ohan jiray, Abu Cabdallah, adigu inaad rumayso dhulkan inuu kura yahay iyo inuusan ahayn, inuu wareegiyo inuusan wareegin, waxba kuma dul saarna. Yowma alqiyaamana Ilahay ku weydiin maayo maxaad dhulkan inuu kura weeyo, banooni weeyo, maxaad u oran weyday. Ilahay ma ku dhahayo insha Allah. Laakiin waxaa laga yaabaa su-aal inay ka timaado inuu Ilaahay ku yidhaaho: maxaad ii aniga hadalkayga si kale ugu duwday? Waalarda bacda dalika daxaaha ay basataha. Marka ha iska horkeenin baan idhi kalaamullahi iyo waxa hadda mushaahadka ee dadku ay arkayaan. Tilmaan ahaan baa marka waxaan idhi, hadda meeshan aan joogno, caasimadda aan ka nimid, Auckland baa la yidhaha, diyaarad baa laga raacaa iyadoo loo socdo Maraykanka. Diyaaraddii haddana soo waday 25 saacadood bay soo socotay. Oo xaggee u soo socotay? Bari iyo qorax ka soo baxa. Ayib, haddaan damacno inaan tagno Los Angeles oo kale iyo dhulka qarbiga Maraykanka xagga qorax u baxa, qorax u dhac dhinaceeda ah, haddaan damacno inaan tagno annagoo halkan taagan oo diyaaraddii halkan naga qaado, macnaha flight ama duulitaan waxaan samaynaynaa 50 saacadood, lianna Qatar ilaa Los Angelesna waa 25 saacadood taqriiban. Marka 50 saacadood isu geyntooda ayaa meeshaa ka soo baxaysa haddaanu qarbi qorax u dhax u soconno. Marka hadda halkanaad diyaarad ka raacaysaa Auckland, 8 saacadood keliya ku sii wadaysaa, Los Angeles baabad joogtaaba. Kaalay aan israacnaan haddaad doonayso. Duqi waa yaabay arrintii. Ma runba? Waa runba baan hadda keena keen aan israacno, halkan aan ka baxno, diyaarad baan raacaynaa, 25-kii saacadood aan soo ka yar, waxaan u malay 8 saacadood, 9 saacadood, Los Angeles baabana taagana. Marka waa arrin iska mushaahada. Waxaan warka kusoo gabagabaynayaa umuurahaas isku mashquulintooda, ninkii dee takhasuskeeda iyo umuurteeda iyo adiladeeda baareeya waa ahlan wasahlan, waa loo baahanya. Laakiin wax mushaahada oo la arko oo taqadama alamru cala aljidaal iyo in maanta laga doodo in weli la isku mashquuliyo, waxaa ka fiican in wixii muhima la isku mashquuliyo. Waxaan isu dardaarmaynaa khayr. Meeshan sidaan sheegay dhallinyara u badan, dhallinyaradana waa marxala shabaabiya, marxala yani marxalada ugu muhiimsan ee aad khayr oo dhan aad ku kasban kartaan. Inteennaa hadda odayaasha noqonay, mid walba waxaan leenahay hadduu zamanku dib noo celin lahaa sidan maanaan ahaan leene, alele sidan waa ka ficnaan lahaa baa nin walba isleeyahay. Wax badan oo kaa tegay baad isleedahay dhallinyaronimadii way ku ficnaan lahayd. Marka dhallinyaraa tihiin hadda, shaabu nasha fii cibaadat illaahi noqda waaba tihiin. Waxaan si gaara idinku dardaarmayaa Qur-aanka Ilaahay inaad gacanta midig aad ku qabsataan. Qur-aanka Ilaahay qofkii ku dadaala ee barta ee in sha Allahu ku camal fala ee min ahli lqur'aani noqda, ciza iyo sharaf fi dunya walaakhira baa Ilaahay siinaya, lianna Qur-aanka Ilaahay wax ula mid ah wax ma jiro. Kalaam Allahi tacaala, fadlu kalaam illahi cala saa'ir alkalaam ka fadli illahi cala saa'ir alkhalq. Qur-aanku meel lama wadaago ama Qur-aanku meel lama darso ilaa wuu sharfaa. Afdalu lbiqaac Maka maxay u noqotay? Qur-aankaa kusoo degay. Afdalu khalqi illaahi rasuulku muxuu u noqday? Liannahu Qur-aankii baa Ilahay qalbigiisa kusoo dejiyey. Bilaha tan ugu barakaysan waa Ramadaan, lianna Qur-aankaa kusoo degay. Habeenka Leylatulqadri maxay leylaha habeenada kale kaga fadli badnaatay? Qur-aankaa Ilahay kusoo dejiyey. Wahaluma jaran, baabkaasoo dhan adiguna dadka kuwa ugu fiican baad noqonaysaa haddaad Qur-aanka Ilaahay la dariso. Inteennaa meesha fadhida saddexun baynu nahay xufaad, waana idinku badan yihiin, maa sha Allah, baaraka Allah fiikum. Aadna waa idinku faraxsanahay rag xufaad oo Qur-aanka xifdiyo, weliba maa sha Allah mustawo hadda aan arkay Oo aad ii cajabgeliyay oo qiraa'aadkii iyo lasii gudbayo, maasha Allah, baan la kulmay. Marka qolooyinka iyaga anna alxamdu lilah anuu yar baan qur-aanka xifdiyey. Cid kastoo qur-aanka xifdisan, aafada ugu weyne maantana soo food saartay waa tadyiicu lwirdi, wirdiga oo layska lumiyo, oo qur-aanka aadan waqti juz waqti mucayana aadan siinin, ee qolki marka ay kuu sahlanaato un ay noqoto. Halkaa waxaa ka dhacaya in ay bil kugu soo wareegto adoo xaafida oodan qur-aankii aadan dhammaynin. Waa jariima kubra fii xaqika anta markii la yidhaha, jariimo weyn bay kugu tahay, sababtoo ah nicmada Ilaahay ku siiyey og tahayna Nebigu sal Allahu alayh wasalam si gaara inuu ugu dardaarmay tacaahadu hada alqur'aan. Haddii aad tidhaaho waqtigii aan kansho u helo, aan firaaqo u helo, ama alaabtan hadda lanagu ibtileeyey Facebook iyo WhatsApp iyo maaragtay Galaxy iyo iPad iyo shaydaan oo dhan baan kaga mashquulayaa kitaabu rabbi alcaalamiin, waxa weeye dayacta nicmat Allahi, waana xaqirtay. Marka xufaad alqur'aan wardi aan samaysano, usbuuc inaad ku dhammaysaa fariidnimo fiican ah oo aada u wanaagsan. Haddii aad 10 cisho 3 juz, 3 juz, waa sidaa hadda ay dardaarmayaan dadka ahlu fanniga ah, ninka xaafidka ah 3 juz inuuna ka yaraanin. Waqti kale haddaad weydo, waqtigaaga raaxada iyo hurdada uga go. Weliba inaad haddaad qur-aanka xaafid tahay qiyaamuleylka tukataa lagaa rabaa. Waxaa ku xiga qaybta labaad oo ah qaybta qur-aanka baranaysa ee hadda ku jirta, iyagana waxaa laga doonayaa dadaal inay la yimaadaan. Su-aal badan oo soo noqnoqota, sida ugu sahlan, dariiqada ugu sahlan ee xifd alqur'aan waa takraar, waa ku celcelin. Alwaalid Sheekh Cali Suufi raximah llah hadalladiisa waxaa ka mid a uu odhan jiray suurat alfaatixa suuradaha kale kama jilicsana, suuradaha kale bay la mid tahay. Maxaan qofku u gafaynin xataa hadduu qalbigiisu maqan yahay? Lianna carabka xifdiyey, kathratu takraar. Marka markaad xifdinayso athnaa'a alxifd ha keliya ha ictimaadin oo ha cuskanin maskaxdaada iyo dihniga aayaddan aayaddanaa ku xigta, ee ku celceli in badan, 30 40 goor ku celceli safxada intii aad doonto, intaasoo dhan taasaa kuu sahlaysa in aad qur-aanka aad xifdiso. Qaybta saddexaad oo inaga midana waa nin iska maaragtay mashquula ama caamat almuslimiin, qur-aanka ma iska daynaysaa? Maya, waa inaad saaxiib la yeelato, waa inaad qur-aanka wardi ka yeelato. Maalintii hal juz iska aqri, bishii hal mar qur-aanka dhammee. Waxaad haddaad akhriyi karto waa hagaag, haddaadan akhriyi karin oo uu ku dhibayana horta waa inaad barataa, oo qur-aanka barashadiisu waa muhim jiddan. Laakiin haddii aad si kale uga mashquusho, wardiga ha ka tegin oo maalin kasta in aad juz aqrido. Haddaadan akhriyi karin dhegayso. Waa kanoo qur-aankii waa la wada duubay oo culimo badanoo qur-aanka duubtay ayaa jirta. Anigaygaas xataa waa laga yaabaa inaad tasjiilaadka aad maqasheen, inkastoo Xafsa igu yarayd, laakiin baryahan hadda Xafsana hore u duubnaa, haddana mid oo qasr mufasil aan duubnay mar dhow insha Allah idin soo gaari doona. Almuhim dhegayso oo sidaas uga dhigo dardaarankaas qur-aanka aan isu dardaarmayna ama hadalkayga kusoo khatimaya. اللهم صل على نبينا محمد وآله وصحابته أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. أصلح لنا في ذرياتنا، أصلح لنا في ذرياتنا، أصلح لنا في ذرياتنا. هب لنا من لدنك إيمانا ويقينا ليس بعده كفر. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. نعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين، وحد صفوف المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ذل الشرك والمشركين. اللهم اهد أمة حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم افتح باب الهداية للخلق أجمعين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم احفظ أهل هذه البلاد يا رب العالمين ويسر لهم أمورهم. اللهم اجعلهم سببا لهداية غيرهم ولا تجعل غيرهم سببا لغوايتهم يا رب العالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Ducada Allah naga aqbalo, waalidiinteenna Allah u dembi dhaafo, nagana Allah noo wada dembi dhaafo, inta bugta Allah caafiyo, inta xanuunka sheegatay Ilaahay waxaan ka baryaynaa jaaheenna aan hadda aan Ilaahay ku baryayno, wax kale ma garanayne, muslimiinna waa nahay, musaafiriinnana waa nahay. Ilaahay ducada ha naga aqbalo. Ilaahay oo qof kastoo buka caafi, qof kastoo laga bukana Ilaah u caafi. Muraadkeenna kulligeen Allah na wada siiyo oo Ilaahay raalli ka yahay. Wixii dayn qaba Ilaahay daynta Allah ka fujiyo. Qof kastoo muslimo kurbaysan kurbada Allah ka faydo. Inteena intee Soomaalida fara badan ee waddanka jooga Allah xifdiyo, Allah idin wada xifdiyo.
Allah idin wada xifdiyo, Ilahay idinka dhigo waddankan kuwa iyagu sabab u noqda inay wada hanuunaan. Allah idinka dhigo ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulilah. Allah idinka dhigo waddankeennii asalka ahaa Ilahay noo hagaajiyo, colaadda iyo rafaadka iyo dhibaatada Allah ka dulqaado, wanaag iyo barwaaqo iyo isjacayl iyo kalgacayl iyo maxaba Allah dhigo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Muslimiinta oo dhan fii mashaariq alardi wa maqaaribiha dhib bay ku jiraan, dhibka Allah ka faydo, dhibka Allah ka faydo. Dariiqii uu ugu nusrayn lahaa oo ugu gargaari lahaa oo majdiga iyo sharafta ugu soo celin lahaa Allah waafajiyo, Allah waafajiyo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Inta bugta Allah caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, kulligeenna Allah noo dembi dhaafo. Markaskan iyo inta joogta ikhwaanka Allah wada xifdiyo kulligood. Baaraka Allahu fiikum, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.